Shaka ku nacay. Adeerayaal, sirti baan idiin haynaa. Ciidamo meeshan waa la ilaalin jiray, ciidamo hoteelkan ilaalin jiray, jidgooyooyin yaallay waa la qaaday. Ciidamo meesha ilaalin jirayna waa la qaaday, hoteelkana waa la fududeeyey. Shiikhooda iyo shariifkooda kulligoodna nimanka kana wasla ayagii beeniya lagu sheegin. Saddex nin baa la qabta, waa carareen, nin bay gurigiisa galeen, dharkiibuu ka bedelay, hoosta ciidamada ka wacay. Waa been, tug tug dhalay weeye ninkaasi. Waa ballantiibaa saas ahayd inay fakadaan oo meeshaan galaan. Ciidamadii baa arkay, dadkii baa arkay, waa waray harcad dhab baa la yidhi. Ee waa isku xidhan yahay jaalhawiye, dhag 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 dhag. All right. Cabdalla Yuusuf iyo Geedi oo ciil qabay, Habar Gidir ciil qabay, Cabdalla Geedi yaa suuqa Bakaaraha saalbo saalbo gabre iyo nabre inta u keenay, rig rig rig, waa meesha Habar Gidir naafada ku noqotay. Cabdalla Yuusuf ay ku barbarsaday, laakiin ninka hufta ka dhigay waa Geedi. Cabdalla Yuusuf madaxweyne, laakiin wiilka garaacayay nigt gigta ku hayay waa Geedi wey, Alabgaaliy. Waaya talla waa tii la qaxay jaalla madaxweyne. Halow halow halow, jaalla madaxweyne, shacabkii waa qaxay, waa qaxay shacabkii jaalla Cabdalle, jaalla madaxweyne, waa la qaxay, waa la qaxay, baaba'yay Hawiye. Jaalla qaxa, qaxa baa ka horreeyey, qaxa, qaxa baa ka horreeyey, qaxa. Adar gacali hadduu maanta Hawiye qaxayo, adar gacali Daarood alcarabiy baa horey u qaxay. Marka hawshu ha socotay, adar gacali. Hawiye Action Group baa najisnimadiisii iyo kaarkiisii la soo baxay. Laaluush iyo naagadhi loo yira yaa gabre yaa maxaaradii loo geeyey. Waa xasuustaa raggii qurbaha ka alifay. Waxaa la yidhi Etoobiyoy kaalay baa la yidhi. Etoobiyoy, Hawiyaa shirku la gelayay. Haye Etoobiyoy, geeska Afrika waxa idinku gubay waa Daarood. Axmed Gurey Daarood buu ahaa, nin reer Garaad ah oo Mareexaana, Alraadamiriy Alxariiriy Alraadameriy Almareexaaniy buu ahaa, Alsadiy ila Nuur Harar raggii xoreeyaa, nin Mareexaan uu ahaa. Sayid Muxamed bin Cabdallah bin Xasan bin Ogaadeen Aldaaroodiy Alcarabiy, sayidkii aad garanaysaan, Ingiriiskii dekadda Berbera ila maantana Yuhuud iyo Kiristaan iyo Khaniisiin qoomuluuda iyo Xabasha qabsatay dekadda Berbere. Rag bay u baahan tahay. Sayid Maxamed dhaha canshuurta keen baa layidhi Berbere. Siri canshuurta yaan ka qaaday. Ileen Isaaq waxba yaana idiin qarin, Isaaq waa geesiyaal shacabkiisu, laakiin hogaamiyaalkiisu weligood gaaladay daba nashneelayaan, buuryada gaaladay dhuuqaan. Wallaahi baana been kuu sheegay. Nin gees shacabkooda geesi wey, waa wada halyey, waa wada dagaalyahan, waa wada deeqsi. Hogaamiyaalkoodu waa gaalraacyo, weligood gaalraacyo yihiin. Male hogaamiye xalaala male Isaaq. Gaal raac, gaal raac dhali bay u badanyay, kaniisadaha dhisa, buuryada gaalada shaqa haddii lahay gudmaayo, xaaraan ku neex tuug ah. Sayid Maxamed bin Cabdallah bin Xasan ilaahay la'aantiis uma sayidka la'aantiis maanta Isaaq gaalay ahaan lahaayeen. Waa tii mujaahidiintii Daraawiishtu dagaalantay, Ingiriis la xarbisay, 21 xarbisay, 21 sano la xarbisay. War maalin walbaan ku haynaa Dhulbahanta walaalaha weeye Isaaq, warwarsangeliya walaalaha weeye, leyshiyo raac. War qaar baa inta halkaa ka soo baxay mujaahidiin baan nahay. Haa, qaar baaba qabuuraha rag ku jira u diray halow halow leh, waar hebelow, waar qabriga iga soo dooro, waar ii codee, ii codee, waar waa ninkii mujaahidka ahaa, waar waa annagii dee saa yeelnoo Soomaali dhabar ka jabinoo dowladdii burburinayoo cadowga Etoobiya soo gelinayoo haddana dekadihii baan ku wareejinayoo dee idoorto, idoorta, idoorta. Haye, qabuurihii halow halow loo diraya, halow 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 halow, waar mujaahidkii helaba, waar yeehe. Haye, annaguna waxaa leenahay Dhulbahantow, nimankan reer koonfurka inkaar bay qabaan, Daaro iyo Hawiyaba inkaar bay qabaane. War Dhulbahantow, nimankaa Isaaq raac, war Warsangeliyow raac. Halkaa bay waxay la soo taagay dee faqashtii faqashtii.
Warte Somaliland sootii lahaa, Somaliland baa lagu heshiin, la dhisan, la wada dhisanayaa. Waxay faqashtaad weli la ordaysaan. Dhulbahanta waa faqash, oo Gadabuursi waa faqash, oo Gabooya waa faqash, oo saddexda habrood iyo Habar Awal iyo Habar Jucle iyo Habar Yuunus iyo Arab iyo Saacad Muuse, duriyadda Sheekh Isxaaq waxaan ahayn waa faqash, oo Warsangal iyo Duba waa faqash. Aga war joojiya magaca faqashta, balukaadiya war balukaadiya magaca kaliya u kaadiya intaana hadda Dhulbahanta iyo sasabayno iyo war wali wax yar u kaadiya faqashtaad la ordaysaan. Doorta Muuse Biixi, doorta, doorta Muuse Biixi. Muuse mujaahidkaas galgalanaya, galgalanayo, qaalma roganaya, saas muqayilkoo indhaha faraha inka naga gelinaya, idinkana ka gelinaya, oo dadkii dhintay oo qabuuraha ku jira halow halowda ku haya. Waa kaa noo doorta, isagaa rabnaaye, ha kaasaa rabnaa. Ha waar ummadan faqashta la ordaysaan waa joojiya faqash. Waa horay ahay, tilka ummatun qad khalad lahaa maa kasabat. Shan nin baa kursi isku qabsatay, labada Cabdalla Yuusuf oo Daarooda, Siyaad Barre oo Daarooda, laba Isaaqa, Cigaal iyo Cabdiraxmaan Tuur iyo Caydiid, wada saraakiil iyo ciidamo ah, yaa kuraas isku qabsatay. Gaalaan loo galo, dalkii baa la duushay. Maxaa kaloo la isku haystay? Bal ii sheeg, niman baa kursi isku qabsaday. Ma aha Daarood iyo Isaaq weligood inay diriiri jireen, maya, weligood wiil abtigii bay ahaayeen. Ma aha wiil Daarood inay diriiri jireen, weligood wiil abti bay ahaayeen. Haye, marka waxa weeyaan jabhadihii shalayto aan ku wadaya Cabdalla Yuusuf. Marka waxa weeye Etoobiya iyo reer galbeed iyo Yurub ninkaanu waa diiday amarkoodii. Badaha wareeji waa diiday, biriga wareeji waa diiday, dalka wareeji. War aniga dalka anaa iskale biri Cabdullaahi Yusuf. Ma run mise been? Ma ahayn khaa'inul waddankan, khaa'inul waddanku dhalo tuugga ah oo la yidhahda Gaas oo urbuurka oo kale ma ahayn Cabdullaahi Yuusuf. Cabdullaahi nin rag u ahaa. Ilaahay u naxariiso, Ilaahay ou janno iyo naxariisii. Wallaahi bilaahi tallaahi, Cabdullaahi Yuusuf waxaan ku riyooday isagoo khayr iyo wanaag iyo barwaaqo ku jira. Anaa ku riyooday, wallahi anaa ku riyooday. Ilaahayna lagama xigo. Balanbal bay calanka ka taagatay haddii la gudmaayo Etoobiya iyo Galdogob. Daji yidhi calanka anaa la dalka buu yidhi, this is my country. War Cabdiweligaas waa wiil cayra oo ayaanlaa weeye, reer Dhusamareebeeda weeye. Majeerteen iyo Daaroodne halkaasuu u galay, waana gubay, waa gubay, waa gubay, waa gubay, waa gubay, waa gubay. Majeerteen waa gubay, bad iyo birxiba waa gadaan. Marka keligiis maaha, dhaqan bay u leeyihiin xaaraan ku naaxyada Majeerteen inay dalka Soomaaliya iyo diinta Soomaaliya gataan. Xaaraan ku naaxyada hogaamiyaalka dhaqanka iyo hogaamiyaalka siyaasadda ee Majeerteen xaaraan bay qabaan, xalaalna ma aha. Shacabkii Majeerteen shalay iyo daraa 5 maalmoodda kadib Boosaaso waa xiran tahay. Waxaa la yidhi doontii ku soo annagaa iskale bay tiri DW war baasugaha qaata garaaca waryaa. Doontii ku soo xirata 15,000 baan ka rabnaa bay tiri Imaaraadku. Markabkii ku soo xirtana 50,000 baan ka rabnaa. Khalaas, waa kuu dhammaatay, waa kuu dhammaatay. Bes ganacsada dambe oo Majeerteena ama faqfaqle ama doolar kala rufaya, wallaahi waa kuu dhammaatay. Xoolahaagii gacantaa lagu dhigay, ayagaa dhoofsan. Gaaska iyo batroolka iyo bagaash ka soo degaya ayagaa soo gashan, beeyada ayagaa dhoofsan, beeraha ayagaa dhoofsan, khudaarta ayagaa dhoofsan, wax walba ayagaa dhoofsan, batroolkana ayagaa dhoofsan. Deg deg waa in loo diido. Cabdalla Yuusuf dalka anaa iskale baa la yidhi. Reer galbeed iyo reer Maraykan ugu horreeya kulli ka deg baa la yidhi. Condoleezza Rice aeroboortka Nairobi inta warqad loogu dhawaaday ka deg. Waa dardaarma Cabdalla Yuusuf. Soomaaliyay Shariif Sakiin buu yidhi, cuquba Allah ku rido yidhi Shariif Sakiin. Soomaaliyay cuquba Allah ku rido Shariif Sakiin buu yidhi, iska qabta. Cuquba Allah ku rido Shariif Sakiin, cuquba iyo calaama Allah ka muujiyo. Anaa haddana cuquba iyo calaama Allah kaa muujiyo Shariif Sakiin. In allaala inta diinta iyo dalka iyo na dhacaysa, na khiyaanaysa, cuquba iyo calaama Allah inka muujiyo. Guri ba iyo gablan Allah idin dhigo. In allaale inta maamul goboleeda iyo inta ciidamada ku jirta iyo inta siyaasiya iyo inta ganacsataa iyo inta culumaa dalka iyo dadka iyo diinta khiyaanaya, Isaaq ahaw, Majeerteen ahaw, Mareexaan ahaw, Hawiye ahaw, Daarood ahaw, wax rabta, cuquba iyo calaama alla inka muujiyo.
Cabdalla waa tegey, wiilkii Sacadoo la tartamayeyna waa tii horey loo diiday. Yaa ku xigay? Shiikhii sharafta lahaabaa yimid, amiiru lmu'miniin, shiikhii af Ingiriiska bartay, shiikhii alcilaaqaat adduwaliya bartay, shiikhii Libiya wax ku soo bartay, addastuur alakhdar miyaa la odhan jiray mise buugga cagaaran ee gaalnimada ah Libiya ku soo bartay, Soomaaliya balaayo iyo bum lagu soo dhex tuuray ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa la yidhi, alkhaain haddii Ilahay kudmaayo. Shacabkaa u ooyay macallinka Qur'aanka, shiikha waa wax hadda meel walba jooga oo culimo aad u qabtid oo markay ku hor taagan yihiin aad isleedahay shiikha kan awliyada tan kan fiicana. Halkaas waa dhuuni, waa hunguri, iimaanka allaynka qaad. Meel walba tag, Sankalow dhimow, meel walba tag, tuulo walba tag, dadka shacabkaa sharaf iyo karaamo iyo qurux iyo wanaag bay kugu soo dhoweynayaan. Gurigaa nin Soomaaliyeed baa dejiyey, wakaas oo guri aan deganahay, wakaa guri nin Soomaaliyeed baa dejiyey, waa nin Soomaaliyeed baa gurigaa dejiyey, waa guri Soomaaliyeed. Thank you, Axmed Leeri, wariyaha Soomaaliyeed ayaa gurigaan iskale, wakaa qalabkiisi baa u yaalla. Thank you aldhulbahantiy haddii Ilahay gudmaayo. Ka imaamka saa markaad u fiirsaad ka cararsa, ka cudbilaysanaysaa. Thank you shacabka St. Cloud, soo dhoweyntii ficnayd aad u fidiseen boqorka shanta Soomaaliya, gabadha boosteeyo, ragga makhaayadaha leh, jazaakum Allahu khayr. Hawiya ala ogaadeen aldhulbaanta Mareexanima soo dhoweyn. Nimanka Mareexaan la yidhaahdo, bismi illaahi araxmaan raxiim, ilaahu iyo maryaha kaa furan, Rabbiyow, Rabbiyow iyo maryaha kaa furan, Rabbiyow iyo maryaha kaa furan, bismi illahi raxmaan raxiim, ka carar. North Dakotana waa uga soo carar, ilaahu iyo maryaha kaa furan. Soomaali isbaratay. Ka gudub taas. Marka magaalada tan yaa naxsan hadda aniga aan joogitaankaan joogo, midka garka leh, ka cimaamada gaduudan yaa naxsaa u naxsan. Iimaanka allen ka qaad. Lacagta ay daldalayaan iyo maalka ay daldalayaan, FBI iyo balaayo allayn ku saliid, balaayo allayn ku saliid. Saa markaad magaalo ay joogaan aad u timaado waa garinayaan, waxay lacag kale hufayaan, xadayaan, limsanayaan, daldalanayaan, waad naxaysaa ad Ilaahay kudmaayo. Shacabkii waa idin fahmay meel kastoo joogtaan. Ka soo gudub. Cabdalla Yuusuf Shariif Sakiin buu habaaray kana dardaarmay, cuquba alla kugu rid yiri. Maaha Cabdalla Yuusuf inuusan khalad gelin Soomaaliya, khalad weyn buu galay, laakiin waa ka shallaayay. Ilaahu maxay watay buu yiri, buug buu qoray. Haddana waalnaasaan ma sameeyeen, dalka ma gadeen. Shalay duqii Cusmaan Maxamuud baa gaday jasiiradaha kale haddii ilahay kudmaayo. Soqotra waa 90 kilometers, yaa gaday? Boosaaso hoosteeda ku taalla, yaa gatay? Doon milix iyo sonkor ku jirto ayuu siistay duqii Cusmaan Maxamuud ahaa. Haye, boqortooyo, boqortooyo ma dalka in la gataa? Maa boqor ma tihiin, tawaasiis baa lahaydeen. Waxaa boqor ahaa ninkii la oran jiray, ninkii Cali Yuusuf, Cali Yuusuf, Cali Yuusuf baa shahiid ah, Talyaanigaa dilay. Kaasaa shahiid ahaa, Talyaanigaa dilay. Asagana Hawiya xoogaa ka sheegta. Wata colaadda ilaa hadda taagan, wata ilaa hadda Gaalkacyo dabila balaayo iyo baas baa Hawiya ka sheekeeya. Cali Yuusuf baa noo yimi, waa soo dhoweyn, guri buu degay, xabad buu ka soo jeediyey, markaasuu rasaas la dhaca, dhash dhash dhash. Hawiya xabad ma marka ma yaqaanaan. Ardhuusa waaye, ardhuusa waaye, ardhuusa waaye, ardhuusa waaye, ardhuusa waaye, ardhuusa waaye, dhash dhash. 20 baa ka dhimatay, 20kii bay albaabi laa yidhi. Waxaa naxasuuqay Cali Yuusuf baa naxasuuqay. Hal maalin baa Cabdi Qeybdiid 900 Gaalkacyo ku gowrac, 900. Meel walba Hawiya gowrac, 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 weli ma halmaamayo. Wataa Gaalkacyo oo gubanaysa weli. Xaad iyo Axmed Yiri, anugu hadda haddaan ka hadlo waa la xanaaqaya. Waa kuwaan Hawiye Action Group, Xaad baa soo saaray iyo Hawiye Action Group, waa kuwaana, waa kuwaana. Caqliga Hawiye ila dhegeysa marka daawo. Sheekadan Sheekh Shariif Axmed khayaanadii ku dhacay, dalka gaday, diinta gaday, dastuurka gaday, waa la goy. Wadaadkii shareecada Islaamka khaniisnimo inuu ka doortay Boston oo khaniisniintu joogaan waa kii ka doortay.
Run ha sheegin. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii yidhi Jigjiga igama maqna, oo Qallaafa igama maqna, oo Harar igama maqna, Soomaali Galbeed igama maqna, oo NFD igama maqna. Dagaaladii horena khalad bay ahaayeen. War dagaaladii hore sax bay ahaayeen, annagaana ka guulaysanay Amxaaro. Nin asaa gaaya markaad la dirirto oo uu kaa adkaado, wuu kaa adkaaday. Laakiin markaad la dirirto oo kow iyo labo iyo saddex iyo afar ugu tagaan, suu kugu tagaan, waad ka adkaatay weli. Maraykan baana khiyaanay, Jim Carter baana khiyaanay, Ruush baana khiyaanay, Kubanaas dheer, Carab Aala Sacuud iyo Alkhaliij, Imaaraadii ku jir lacagta bixinayay, Libiya hubka waxaa ku qornaan jirtay made in Libiya, Yamanta Koonfureed, kulli Carab iyo cajab baa suuqa ay tagtay. Waa ka adkaanay, Harar iyo Hawaash baan galnay. Geesiyaalkii Soomaaliyeed ee libaxyadii Afrika bisada ka dhigay, wiil beelaha maanta 0.5 ka la yidhi, Cali Samatar raximahullahu la yidhaahdo, ayaa hogaaminayay. Siyaad Barre yiri tob baa tahay. Siyaad Barre qabiil ma ahayn, qabiil ma ahayn, qabiil ma ahayn. Hawiye oo aan rasaasta hubka ardhuusan waayaan aqoon yuu ku safayay ciidamada qabsada wada dalkii oo dhan ku wareejiyey. Dalkuna yuu ka dumay, Soomaaliya ka duntay, Hawiye iyo Isaaq iyo Majarteen bay ka duntay. Yaan beenka lagu sheegin, Mareexaan gaajo iyo Ogaadeen baa kusoo xigeen. Waa inta faasiqiinta oo maanta kibirtay. Waree Ogaadeen Soomaaliya oo dhan baa la dejiyey, waree Kismaayaa la dejiyey, oo Jubbada Dhexe oo Raxan Weylahayd iyo Jareer baa la dejiyey, oo waxaa la dejiyey Jalalaqsi oo Hargeyso sideed xero oo ninkan ina Biixi uu ku xasuuqay sideed xero magaalada Hargeysa oo qaxooti ahay dhulka hoostiisa u geliyey, Muuse Biixi geliyey oo mujaahidka ah yeesanam. Meel walbaa la dejiyey. Maantu qabuuraha leeyahay halow mujaahidiintii sideed xero oo Ogaadeenaha meelay jiraan wallahi baa la aqooniyo billahi tallahi. Jalalaqsina webigaa lagu gura. Nacam, waa kuwaana Amxaara wata maanta, hodhog hadhog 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 ku haya haddii ilahay kudmaayo. Sharaf bay leeyihiin dhalinyarada Ogaadeen. Markaan hadda magaaladan aan joogo Ogaadeen baa u badan. Haddaad tidhaahdid Ogaadeen iyo guul, Soomaali Galbeed guul, kala baro baro wayaana down, haddaad tidhahd hadhihi inay leeyihin baan ku arkaya ku leeyihiin. Aaway geesigii Sayid Muxamed bin Cabdallah bin Xasan? Awowgaa la gubya, gaal yahu gaal ku dhalay baad ku abtirsataa. Sayid Maxamed baad ku abtirsataa, gaal yahu gaal ku dhalay, gaal yahu gaal ku dhalay, fulayga Mareexaan ilka yar Hawiye noo celiya. Soomaaliyaad kusoo jeedaa. Qurunka qurunku dhalay waa in layska qabto Mareexaan. Qurunka qurunku dhalay Ogaadeen, Ma Jeerteen, Daarood, Hawiye ee Amxaarka iyo gaalka noo hogaaminaya, Carabka khaniiska dalka nagii gubaya. Daarood Action Group, Hawiye Action Group waa in layska qabto. Xaaraanta xaaraanta dhashay ee Amxaarka wadato, Yuhuud ki wadata, Kiristaanka iyo Yuhuudka iyo Kenyaatiga. Kenya gubata, Ilaahu gub, israacday tagtay, Itoobiyana gubatay. Dukun daakun alla inka dhig. اللهم دمرهم تدميرا، اللهم أرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل واجعلهم كعصف مأكول. اللهم أرسل عليهم بأسك الذي لا يرد عن القوم الفاسقين. اللهم اجعلهم وأرضهم وأسلحتهم غنيمة للإسلام والمسلمين. War Sayid Muxamed bin Cabdallah bin Xasan, Sayid Muxamed raximahu Allahu tacaala, Ingiriiska ilaa hadda ka baqo isagoo qabrigiisa ku jira oo nuclear ba ma haysta. Jaamacadaha Ingiriiska lagu dhigaa, kuwa caalamka lagu dhigaa, Oxford iyo Harvard baa lagu dhigaa Sayid Maxamed bin Cabdallah bin Xasan iyo taariikhdiisi. Gees gees dhalay. Dowladda Ingiriiska oo calankeedu dhici jirin 21 sano la xarbinaya, markaasuu hal mar afka futada u geliyey, jug u geliyey, afka u geliyey. Nuclear bomb baa loo isticmaalay nimanka Daraawiish loo yaqaano iyo Soomaalidii uu hogaaminayay Sayid Maxamed bin Cabdallah bin Xasan. Waay Daraawiish loogu diiday Khaatumo State loo diiday? Isaaq baa yidhi halow halow Hawiye, halow Irir Samaale, halow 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 Muqdisho, Hargeysa, Muqdisho, haddaad aqoonsato Khaatumo weligayo wada fadhiisan mayno. Saa Daaroodkii baa yidhi halow Hargeysa, waa kugu raacsanahay, halow Muqdisho, Bintilaandi baa nala dhahaa, Khaatumo State haddaad aqoonsataan weligayo maaragtay federaal wax la yidhahda ma jiro, ka kac wey. Halkaas waxaa laga takhallusay sidii Kurdiyiinta loo qaybsaday duriyadii Shirshoole iyo duriyadii haddii kudmay Dubaysi Cumar iyo Warsangeli iyo Gabooye iyo Gidibiirsay baa la yidhi ka kac haddii la kudmaayo. Somaliland waa saddexda habrood.
Habar Awal, Habar Jeclo, Habar Yuunus, Sacad Muuse iyo haddii Arab. Yaa la kala xanaaqin haddii laa gudbahayo. Runta ninkii sheega waa weyn haddii laa gudbahayo. Waar duriyadda waa jeclahay. Magaaladan duriyadda igu soo dhaweysay egawallo. Inkastoo mid yaroo imaamka halkaan Ictisaam uu yahay oo dee dhaqankii Al-Shabaab ay yeesheen haddii la kudmaayo halkan waxa jooga iyo mid yaroo asaguna maaragtay Daarooda halkan imaamka magaalada naxsan yihiin oo teleefanno loo soo diray oo dhaqankii duriyadda iyo Daaroodkaba aysan lahayn oo lacagta ku ridan jeebabkii buuxsameen oo meel ay geeyeen lacagtii ay laayihiin haddii la kudmaayo. Sheekh Isxaaq Allah u naxariist. Ilaahay baa ilaah gaal raac ma taageeri karo. Ka soo gudub. Waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud baa yimid. Yaa halkaa u galay Shariif Sheekh Axmed, yaa halkaa u galay Hawiye. Xasan Sheekh Maxamuud yaa halkaa u galay Hawiye. Dalkii iyo diintiina waa burburiyeen maamul goboleed. Yaa waxaa la watay Majeerteen Garawa 1, Garawa 2, Garawa 3, federaal, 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 federaal. Maantay Qaramada Midoobay, United Nation, African Union, IGAD waxay ku leeyihiin Galmudug waa Burtinle xuduudeed. Cismaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud baa le ilaahu reer Mudugna dhaafsii, oo ilaahu meel daran ka tuur, oo waana dhibeen oo waana rafaasheen, rabbiyowna dhaafi bay leeyihiin. Federaa, federaa, maxaad ka heshaan? Inqalaba asixru cala asaaxir, sixirku sixroolihii buu dilay. Federaa halkaana Qardho waa la jartay. Dhulbahanta kaa tag, Warsangali kaa tag, Gudubirsa kaa tag, la tag. Bye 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 Somaliland, Somaliland. Hadday Somaliland ragga sheeganaya saddexda habrood khiyaanada joojiyaan, gaalraacnimada joojiyaan, dekadaha gadaya joojiyaan, ragga wax u ogolaadaan, ma la arko? Maxaa Cali Khaliif Galaydh loo dhiwaa doorasho ka soo qayb gala? Maxaa Gudubiirsan inaa loo arki waaye? Maxaa loo arki waaye nin Warsangeliya, nin Gabooye ah oo tartamaya? Maxaa loo arki waaye? Dee duriyadda iskale meesha waa saddexda habrood, waa habraha dee waa habraha iyo wixii soo raaca Arab iyo Sacad Muuse dee waa saas, waa caynkaa dee waa Maraykan oo kaloo nin Irisha iyo nin Quraysha unbaa la dooranayaa dee. Dee waa caynkaa. Ha, Somaliland waa saddexda habrood iyo wixii soo raaco Arab iyo Sacad Muuse ah. Ha, dee waa caynka. Iminkana dee mujaahidka qabuuraha teleefonada u diraya ya ayaan dooranaynaa haddii laa gadahay mujaahidka halow ku haya. Yala kala xanaaqin haddii laa kudbahay. Marka duriyaddanna waa jecelna, laakiin Soomaali danteeda in laga shaqeeyo wey. Dad muslimaa nahay, ashahaata oo le ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Haddaad diideen Soomaalinimo, islaamnimo, laa ilaaha ila Allah Muxamed, waraa baradhada waa kana Cali Waraabaa qaylinaya oo Ciraa qaylinaya oo Ina Biixi baa qaylinaya oo Isaaqa dhan baa qaylinaya. Mid kansar leh iyo jaad yaa loo keenaa. Khudaartii macaanayd ee Afgooyay u baahan yihiin walaalahayo. Haya baan laydiin sheegin, waa laysu baahan yahay. Sababta Cali Khaliif Galaydh oo weligiis weligiis ninkii Siilaanyo hortiisa ka lahaa waad maqlayseen. Cali Khaliif Galaydh waa raggii aasaasay Somaliland 1993. Weligiina tuug buu ahaa, Dhulbahantana jooku ku ciyaaraya, waana khiyaanaya, waa khiyaanaya weligiis, weligii waa khiyaanaya. Laakiin khiyaanadu goormay maxaa ay sii korortay? Markii dowladdii federaalka ay Dhulbahante aqoonsan weyday oo Daarood aqoonsan waayey oo la yidhi uf akh la yidhi buu asaguna xagga la gala. Laakiin qorshaha laftigiisa xataa dowladdu inaysan ictiraafin waxbuu ka ogaa inay saa ku socoto. Calaa kullin, Hawiye nabad ma rabo Soomaaliyey. Hawiye maantay asagay ku foorartaa, iga qora Soomaaliyey. Hadda soo shir Xamar looma fadhiyo. Shariif Sakiin baa Hawiye Action Group iyo Daarood Action Group ceel dheer ku riday. Ila daawo qodobaday soo saareen iyo aakhira u diray Hawiye, ila daawo. Intaana madaxweynahan markii uu yimid yaa Hawiye Action Group waxay bilaabeen aryaa Daaroodaa soo noqday, Arafweynaha soo noqday, Argabayraa la dilay, arninkii dilayaa maha jooga, arrin adeerkiisu waay, argabayre ebeheyaawa gabayre, argabayre. Haye, gabayre, Allah Allah yarxam awowey gabayre. Haye, saa waa socon wey sale arhiraab, arhiraab, ar magacay jira, arhiraab, arhiraab oo fadhiga ka kac, arhiraab, arhiraab. Haye, saa la yidhi hubka dhigista Hawiye, ar Hawiye hubka laga dhigaa, ar Hawiye hubka laga dhigaa. Saa la yidhi haye, say caqligiiba waa socon weyde. Gobolka Banaadir, ar gobolka Banaadir, ar gobolka Banaadir, ar gobolka Banaadir. Saa gobolka Banaadir Hawiyaa shiray. Saa ayaa odayaashii Hawiye u hadlay. Caali waa nin ka yimid Baraxley, waa nin reer Muduga maanoo Caabudo ka yimid baa caalin oo Baraxley gidhaysii godin laba ka jira ka yimid oo Xamar iga xigaa Soomaaliya. Yaa Xamar miya caalin oo Baraxley ka yimid anoo Caabuda ka yimid iga xigaa Soomaaliya. Unukaale yaa ku xigtay, unukaale. Haye, run lama rabo, run lama rabo Soomaaliyey, run lama rabo. Saa la yidhi dadka aan laynaa la yidhi qaraxyo arrini. Waatana carabka khaniiskaaba lala soo xirta. Marka carabku wuxuu ku yidhi Soomaaliya degi mayso ilaa qaacidada Turka la xiro, ilaa Khaliijka la raaco, ilaa badaha la gado. Dhagayso maantay haddaad u qabta been, Hawiye Action Group odagiisii, shiikhiisii, shariifkiisii, siyaasigiisii, suxufigiisii ayaa fulinaya. Dhagayso qodobaday soo saareen. Dhagayso, Muqdisho, Axad 29 Oktoobar waa 2017. Waxaa maanta 29 bisha tobnaad 2017 magaalada Muqdisho shir wadatashi ay isugu yimid odayaasha dhaqanka, xildhibaanada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, ganacsato, haween iyo dhalinyaro ka soo jeeda beesha Hawiye. Caad baa iga jira wax yar suga. Okay. Waxaa shirka lagu lafaguray xaaladda dalka uu marayo dhinacyada siyaasadda, amniga, federaalka, federaaleynta iyo dib u heshiisiinta. Dalkiiba Hawiye Action Group baaba lafaguraya. Maaha xildhibaano aqal sare iyo aqal hoose, maaha wasiiro, maaha bahalkii, waaba Hawiye Action Group baaba dalkii maamulanaya. Okay. Waxaa shirka lagu lafaguray xaaladda dalka uu marayo dhinacyada siyaasadda, amniga, federaaleynta iyo dib u heshiisiinta. Shirku wuxuu dhageystay natiijada kulamo ay xildhibaanada labada gole, siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka Hawiye Action Group la qaateen madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo guddoonka labada gole ee baarlamaanka. Iyadoo shirku weligiin maaragteen qabiil Soomaaliyeed oo intaas la kulmay, ra'iisul wasaare la kulmay ama madaxweyne la kulmay, maaragteen Soomaaliya aan Hawiye ahayn? Maya, ma jiro.
Adigu akhri.
Iyadoo shirku hoosta ku xariiqay in xaaladda dalka uu marayo dibashinta, shirku wuxuu dhegaystay natiijada kulamo ay xildhibaanada labada gole, siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanku la qaateen madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo guddoonka labada gole ee baarlamaanka, iyadoo shirku hoosta ka xariiqay in xaaladda dalku uu marayo meel adag oo aan ka aamusi lahayn, ka aamus lahayn. Daarood hadlaya maaragteen iyo Isaaq hadlaya iyo Raxan Weyn hadlaysa, waa kuwii dalka gubay, waa kuwii madaxweyne dalka diiday in dhismo, waa kuwa qaraxyada ridaya. Waxaana dood dheer kadib la isku afgartay qodobadan soo socda. Kow, beeshu, dhegeysta, beeshu Hawiye waa beesha Hawiye. Haddaan Hawiye ka hadlo, ayagii baa ku faanaya Hawiye walaalka la soo taagan. Xildhibaankoodii iyo wasiirkoodii iyo shiikhoodii iyo shariifkoodii iyo odagoodii baa shir jaraa'id qabanayana beesha Hawiye. Anigana inaan beesha Hawiye sheega waa lay diidiya. Beeshu waxay cambaaraynaysaa maqrib malgaar. Okay. Beeshu waxay cambaaraynaysaa weerarkii shalay lagu qaaday Hotel Naasa Hablood 2 iyo xasuuqii 14-ka Oktoobar 2017. Anaa idiin akhrinay marka. Soobe ee ka dhacay, waxayna ku baaqaysaa in meel looga soo wada jeesto dagaalka kooxaha xasilooni darrada dalka ka wada. Xasilooni darrada waxaa dalka ka wada waa beesha Hawiye. Marka ciddii xasiloonida diidan ha lasugu taga soomaha, sida Ilaahay yidhi: faqaatilu alatii tabqi xataa tafii'a ilaa amri illaah. Soomaali waxaa waajib ku ah Hawiye Action Group iyo Daarood Action Group in laysugu tago. Ragga xaaraan kunaaxyada ah ee Soomaaliya shacabkii Hawiye lagu xasuuqay, Xamar xasuuqaya, nabad u diiday carruurtii Hawiye, Hawiye Action Group iyo Daarood Action Group waa in laisugu tago. Ilaahay baa yidhi kuwa gardaran nabadda diiday, dalka iyo dadka iyo diintaba nabadda xasiloonida u diiday, laayo isugu taga. Ha la isugu tago Hawiye Action Group iyo Daarood Action Group, waa la yaqaanaa. Beeshu waxay ambaaranaysaa weerar ka dhacay. Okay, beeshu waxay ka mahadcelinaysaa gurmadkii loo fidiyey dadkii ku waxyeeloobay qaraxii isgoyska Soobe, iyadoo dhan kale ugu baaqday cidda dowladda ugu xil saaran dhaqaalaha lagu soo aruuriyey magaca dadkii dhibku gaaray inay si daahfuran loo maamulo, lana hubiyo in qoysaskii dhibanayaasha si sax ah loo gaarsiiyo wixii taakulayn ah ee loogu talagalay. Qodobkaas waa ku saxsan yihin Hawiye. Thank you Hawiye, thank you. Intaasaa baan idinka rabay. Thank you, thank you. In xoolihii si fiican loo maamulo, masaakiintii dhibaneydna la gaarsiiyo. Maxay laakiin ka wadaan? Masaakiintaas Daarood maaha, Soomaali weyn bana. Magaaladan gabar baa 100,000 ka aruurinaysa Daarooda. Nimankii ictisaamaana masaajidkii gabar ma jarteen. Nimankii ictisaamaana masaajidkii waa diideen, ceeb baa ku dhacay. Masaajidka suufiyadana waa laga ogolaaday. St. Cloud, Sheekh Hebel, Sheekh Hebel iigu rida. Iimaanka Alla inka qaad, iimaanka Alla inka qaad. Maa ceeboobeen. Haye, beeshu waxay adkaynaysaa midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka Soomaaliya. Haye, war fiicana Hawiye. Waxayna garowsan tahay in waddada keliya ee taas lagu gaari karaa ay tahay is-ogolaansho, isku tanaasul iyo ixtiraam, isqadarin iyo is-aqoonsi walaalnimo ku dhisan.
Ilaahay baani ku dhaarshay, Hawiye ixtiraam ma ogolyihi? Ilaahay baani ku dhaarshay, isu tanaasul Hawiye ma ogolyihi? Ilaahay baani ku dhaarshay, Hawiye walaalnimo ma ogolyihi? Ilaahay baani ku dhaarshay, Hawiye inuu iscafiyo, isagu Soomaalina cafiyo, la walaaloobo, midnimada laga shaqeeyo ma ogolyihi? Soomaaliyaan u daaya jawaabtaas. Ilaahay baani ku dhaarshay, Hawiye Action Group ma ogolyihi? Mise xaaraan ku naax, cashuur la'aan, dowlad la'aan, bililiqo, dhac, kufsi buu rabaa? Ilaahay baan idinku dhaariyay, idinkaan idin daaya, waxba yaana kala qarsanin, waxba yaana kala qarsan. Waxa la xasuuqay caawa Hawiye, waxa gurmanaya waa Soomaali weyn, waxa ilmaynaya waa Soomaali weyn, waxa milyan iska guraya waa Soomaali weyn. Hawiye Action Group iyo Daarood Action Group oo gaalo gaala dhashay ah oo muslim aan ahayn ma ogol yihiin nabad? Ilaan waxaa loo ilmeeyey kaniisadihii caalamka oo dhan. Xamar maxaa loo ilmeynayay October 14kii? Naagihii kiristaanka ah Hawiye ee ku dhintay yaa loo ilmaynayaa. Naagihii kiristaankaa bay ulma hebla iyo kiristaan bay ahayd, gaal bay ahayd. Kuwa Daarooda kiristaana dalka ka shaqaysta, dastuurkii qoraya, kuwa Hawiya, kuwa Raxweyna, kuwa Isaaqoo kaniisada furaya. Nacam, dalkii gaalaa qabsatay Soomaali ah isku waaya diraysa. Haye, maxaan haysanaa? Ma been ba? May caalamkii oo dhan ba kaniisadii baa ooye wala gabadhaas waxay ahayd gabar kiristaana. Haye, Muslim haddaad tihiin, inta muslimka israaca gaalo wataa u ooyeysa gabadha Hawiye, wataa gabdhihii Hawiye oo sababa ku dhinto kiristaanka oka u ooya, gaaladii kaniisadii caalamka u ooyay. Haye, intiina muslimka isu ooya. War been baa la rabaa. Kiristaanka Hawiyaha iyo kiristaanka Daaroodka iyo kiristaanka Isaaqa iyo kiristaanka Raxanweynta buu kaa jeceli. Adiga sujuuda madaxa kaaga taalo, muslimka tukanaya, sujuuda rukuucay yuu kaa jeceli. Inama almu'minuuna ikhwa, waa horaa la tuuray, mu'miniinta keliya walaalaa. Hawiya midnimada beesha waxay keenaysaa midnimada, madax banaanida iyo wadajirka. Hawiye ka ogole midnimo? Been iga dheh, waa been. Hawiya midnimo ma rab, diid. Gaalkacyo heshiis ogolaan lahaa, Gaalkacyo tuulo yar, diid Hawiye nabad. Gaalkacyo tusaale cad kuuga ah. Beeshu waxay u aragtaa in habdhaqanka hoggaanka sare ba u fiirsada ee dowladda uusan garowsanayn dhibka iyo dhabar adayga laga soo maray geedi socodka dhismaha nabadda iyo dowladnimada Soomaaliya. Dhibka laga soo maray geedi socodka dowladnimada Soomaaliya. Soomaaliye, geedi socod iyo nabadda Hawiye keenay waa xaggee? War Cali Mahdi yaa diiday? Soo Hawiye maaha oo gow qaatay? War Caydiid yaa diiday? Soo Hawiye maaha? War Cismaan Caata yaa dilay? Soo Hawiye maaha? War yaa diiday Cabdiqaasim? Soo Hawiye maaha? War yaa laf dhuungashay Cabdallah Yuusuf ku noqday? Soo Hawiye maaha? War yaa Sheekh Shariifkii awliyada sheeganayay diiday? Soo Hawiye maaha? War yaa Xasan Sheekh Maxamuud diiday oo lafta dhuungash ku noqday? Soo Hawiye maaha? War yaa Farmaajo iyo wiilkii loo ilmeeyey diiday oo yidhi waa rijiimkii iyo afweynaa soo noqday iyo unukaale? Soo Hawiye maaha? Been. Hawiye diin iyo dal iyo dad midna ma rabo. Eyga eygu dhalay ee xaaraan ku naaxa ee gaalka ee kiristaanka ee Hawiye ee tuugga ah waxay yidhi Al-Shabaab waa fakadeeno, guri bay galeen. In la fakiyaa la rabay, waana qorshihii la deshay buu ah, waana la soconnaa. Guriga waa gurigii loogu talagalay inay ku dhuuntaan. Al-Shabaab baa hubkiibay dhiibe bay dheheen, habkii bay dhiibeenoo dhar baa loo xirayo, dhar hubkii laga qaadaya. Shakay ku dhacay, shakay ku dhacay. Al-Shabaab baa isdhiiba, Al-Shabaab baa hubkooda dhiiba. Shakay ku dhacay. Carruurtaa loo akhriyaa. Waa Salaad Cali Jeellihii gaashaandhigga ahaayo wax ka soo geliyey sarta oo yidhi aray nimankii Al-Shabaabka waa ay ag mareenoo waa isu jeednay oo mahaanay marayeenoo aniga jaranjaradaan marayay xagga ka mareenoo anigu qorigaygiyaan u socday oo inaan qorigayga soo qaataan rabay oo jaranjaradaan ku socday. Shakay ku nacay. Ma Al-Shabaab baa inta nin arka daaye daaye? Shakay ku nacay. Sheekh Cali Wajiisa ma aan joogo lasoo badbaadiyo, lasoo duuliyey oo u jeeday. Shakay ku nacay. Muggii horena Sheekh Baaruud ee qolka soo galeen. Sheekh Cali Wajiis qolkii uu ka baxay oo naagtii qolkiisa soo gashay aa lagu toogtay mahi, asagana lama toogan. Shakay ku nacay.
Hawiye Cali Wajiis wuxuu ahaa ninkii fatwooday 1991 faqas Daarood dhiiggiisu xalaal inuu yahay. Waa ninkii fatwooday buu ahaa. Yaa been loo akhriya? Habeenkiina waa Al-Shabaab, waa dowlad, maalintiina waa dowlad, habeenkiina Hawiye waa Al-Shabaab. Shakay ku nacay sambaloolshe iyo qambaloolshe iyo lumbaloolshe. Ada ragga lahayane qaarkood askar bay ahaayeen, askarta ciidanka dowladda Soomaaliya weeye. Kun jeer baad niri, nabad sugidii hore waa la diiday, ciidamadii qaranka Soomaaliya waa la diiday, Daaroodkii xalaashaha waa la diiday, Hawiyihii xalaashaha waa la diiday, ciidamadii Raxweyn waa la diiday, kuwii Reexamar iyo Jareer waa la diiday. No, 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 no. Damul Jadiid iyo Alqaacida iyo kuwa Etoobiya iyo kuwa Burundi iyo kuwa reer Galbeed iyo kuwa Hiil Weyne iyo Belidoogla, kuwa Imaaraadka tababarta iyo tug tug dhalay baa dalkii haysta, nabad sugid iyo xoogga dalka kuwa Soomaali saxa xalaala la yaqaano, qabiilkiisa, tuuladiisa, degmadiisa oo askar kuwa wallahi uusan maanta jirin. Majeerte iyo warkeeda daa, Isaaq warkeeda daa, kulli Etoobiya iyo gaalaa soo tabartay. Ha sheegin kamana amar qaataan nin Soomaaliyada meelaa laga xukumaa. Baraxley iyo Susacley 100 askari oo lasku darsa, dhowr yaa lasku darsaday. Maraykanka airbortkaas isku tababartay, Hobyo xero ka furaya ilaa iyo Burtinle gal nus baa la dhahaa. Jarteen muxuu haystaa? Isaaq muxuu haystaa? Maraxan muxuu haystaa? Ogaadeen muxuu haystaa? Hawiye muxuu haystaa? Nothing, nothing, you zero. Waa la haystaa dalka. Ayadana waxaa loo ridayo Imaaraad iyo u ridayaan iyo haddii la kudmaayo iyo Yuhuud maarata Uganda iyo Burundi iyo Etoobiya. Waxa weeyaan Turkiga xeeradiisa ha la xiro, ciidamaha kusoo daabulayna dalka nabad kama jirto. Waa in AMISOM fara badan la keeno, waa in aidis fara badan la keeno. Rag ma noqon kartaan, isma difaaci kartaan, isma waardi. Madaxweynuhu qalqalo, maamul goboleed lagu sallido ururka iskaashiga. Shariif Sakiin gees gees dhalay, Daarood iyo Hawiyaba ceel dheer buu ku riday, Hawiyana ceel dheer buu isku riday. Ila dhagayso: yukhribuuna buyuutahum biaydiihim wa aydi lmu'miniina factabiruu yaa uli labsaar. Hawiye qalinkiisu isku dilay. Hawiye Action Group maantuu qalinkiisa iyo gacantiisa isku dilay. Anaa kuu caddaynaya, ila akhriso waxay soo saareen. Gacantiisa iyo qalinkiisu Hawiye aakhira isugu diray. Shariif Sakiin geesi gees dhalay, alraxaweyniy alkhaa'inu lwatan. Waa idiin akrinaya marka. Beeshu waxay ka madacelinaysaa, beeshu waxay adkaynaysaa midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka Soomaaliya, waxayna garowsan tahay in waddada keliya ee taas lagu gaari karaa ay tahay is ogolaansho. Hawiye ma ogolyahay Soomaali? Maya. Isku tanaasul. Hawiye ma tanaasulaya? Maya. Unukaale Hawiyaha sharaftale uma jeedaya, xaaraan kunaxan u jeeda. Waxa la xasuuqaya waa Hawiye. Ixtiraam, isqadarin iyo is aqoonsi walaaltinimo ku dhisan. Beeshu waxay u aragtaa habdhaqanka hoggaanka sare ee dowladda uusan garowsanayn dhibka iyo dhabar adayga laga soo maray geedi socodka dhismaha nabadda iyo dowladnimada Soomaaliya. Hoggaanka sare ee dalka waxaa looga fadhiyaa inuu la yimaado qorshayaal horumarineed ee la xiriira dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, wax ka qabashada amniga, dhismaha mu'asasaadka dowladda, saldhigga u noqon kara u noqon lahaa sii xoojinta nidaamka federaaleynta dalka iyo taakulaynta maamulada dhisan. Hawiye muxuu keenay? Hawiye waxaa laga dhaxlay federalism. Federalism, good, good. Hawiye ceel buu isku riday, ceel firaq buu isku siiyey. Hala hirgeliyo bal eyga eygu dhalay oo federaalka Majeerteen baa laga waaya. Ka jawaab, war ka jawaab. Federaalkaas yaa ku liibaanay? Sharif Sakiin. War hala hirgeliyo. Aabi wasa, aabi wasa u dhalay. Waxaana leeyahay Aljaziira Sharif Sakiin baa xukuma. Waa in la degdeg loo geeyo ciidamada Raxanweyn, waa in la geeyo, lagana saaro ciidamada Hawiye. Afgooye waa in laga saaro ciidamada Hawiye. Marka waa in laga saaro ciidamada Hawiye. Waa haddii federalism wey dowladduna hirgeliso. Yes, xasuuqa Biyamaal waa in la joojiyo, ciidan xoogla waa in la keeno. Gaalaaba dhisaysaa deertaan.
20,000 yaa Shabeellada Hoose keliya loo dhisaya, loo diyaarinaya 20,000 oo shiikhaal iyo Habargidir iyo ayeedood soo xaaq. Aniga ma haya sirtaan kuu sheegaan. Federaal, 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 20,000 number 50 Balidogle laxaaqo, laxaaqo waa qorshaha gaaladu degsatay. Isma ogey aqalkiibaad aslaysaa. Isma ogey aqalkiibaad aslaysaa. Waa Majeerteenka la yidhi Galnus wax la yidhahda ma jirtee, ilaa iyo Burtinle weeye. Yaa Qaramada Midoobay soo saartay, IGAD soo saartay, Yurub iyo Amis soo saartay. Kadhan maya, la jiifiyaana banaan, la joojiyaana banaan. War Galnus wallahi aysan noqonaynin Galnus ee Galmudug baa la dhahaa. Galgaduud iyo gobolka Mudugba israacayay. Reer Mudug kaalay waa la yidhi noolay baad annaga. Galmudug Burtinle way xuduudu. Ciise Riyoole, bye bye. Reer Bari, bye bye. Cumarkii Maxamuudkii qaxayne tuulo la yidhaahdo magaalada waxay ka dhisteen 80 kilomitir jirta magaalada Boosaaso oo Gaalkacyo ay ku bedesheen, Gaalkacyo tuul loo bixiyey. Bye Mudug. Markaa dilay kudmaayo shakay ku nacay federaal. Adeer, Hawiye ha ka baxo ciidamadiisana, ha kala baxo Afgooye, Aljasiirana ha kala baxo, Markana ha kala baxo, Barawana ha kala baxo, beeraha Shalamboodna ha kala baxo. Federaal Saudi lagama waayin. That's the meaning of federal. Anaa ku fahansiinaya Hawiyo. That's the meaning of federal. Ka bax dhulka malihid adugu. That's the meaning of federalism. Hawiye waa saxiixay sax. Koonfur Galbeed ha Digil Banu Mirifle, Digil wal Mirifle, gul Shanshi iyo reer Xamar iyo Jareer yaa gul federaal. Hawiye waa ciddi kaaga fataxunan federaal. Ma jeerteen federaal waa ciddi kaaga fataxun. Ogaadeen ma reexaan federaal waa ciddi kaaga fataxun. Beeshu waxay cambaaranaysaa weerarkii shalay lagu qaaday hotel Naasa Hablood. Okay, oo yaa geystay? Hawiyaa geystay, Hawiyaa fuliyey. Okay. U fiirsayaa, beeshu waxay soo dhaweynaysaa dhismaha. Beeshu waxay soo dhaweynaysaa, u fiirsayaa, waxay soo dhismaha golaha iskaashiga dowlad goboleedyada, waxayna ugu baaqaysaa dowladda federaalka inay wadahadal wax ku ool ah la yeelato hogaamiyaasha golahaas si loo gaaro xal waara loona dejiyo xiisadda siyaasadeed ee dalka ka taagan. Waxayna kaloo ku baaqayaan in gobolka Banaadir loo sameeyo dowlad goboleed. Soo ma jeedaan? Horta gacantooda isku gowraceen. Hawiye muxuu aqoonsaday? Golaha iskaashiga. Yah, halkaa maxay ku diideen? Aqal sare iyo aqal hoose wax la yidhahda ma jiro. Golaha baarlamaanka wax la yidhahda ma jiro. Golaha aqalka sare wax la yidhahda ma jiro. Yaa diidan baarlamaanka? Yaa diidan? Yaa hay-adihii fulinta diidan? Yaa golihii wasiirada diidan? Hawiyaa diidan. Yay aqoonsadeen? Cabdiweli Gaas. War wiilka Daarood maxaa ku diidi? Golaha iskaashiga Aldaaroodiya ay xukumaan. War waaba xukun cusub oo Daarood usoo kordhaye, adeerow maxaa ku diidi? War ku taageeray golaha iskaashiga ee Imaaraadku halkan ku soo qorayo: Soomaaliya waa gubaynaa, dagaalla sokeeyaan ka urinaynaa haddaanan Kismaayo 60 milyan ku baxday lasoo waxeeyey, lasoo obeeyey, dowladda lagu duminayo, baarlamaankii lagu inkiray, aqalkii sare lagu diiday, kii hoose lagu diiday, ra-iisul wasaarihii lagu diiday, yani golihii wasiirada lagu diiday, madaxweynihii lagu diiday. Ujeeddadu maxay tahay? Soomaaliya maamul sare ma leh, madaxweyneyaal ma leh, waa maamullo siman, dowlado siman weeye. Waa inaan qaybsano khayraadka, siyaasadda iyo power sharing. Yes, dastuurkana wada qoranno.
Si waafaqsan, si yani dalka loo boobi karo waafaqsan, Imaaraadku dalka u boobi karaan. Khaliijul Carabi, Shariif Sakiin jeegagiisi waa la siiyey, Xamed waa la siiyey, Cabdiwali waa la siiyey, Hirshabelle waa la siiyey, Xaaf waa soo qaraabtay, kulli waa la soo qaraabtay. Dalka hala gado. Hawiyana hoostu ka xariiqay xildhibaankiisii iyo golihiisii, lacagtii Sheekh Shariif iyo Cabdirashiid yaa golaha Hawiye, Hawiye Action Group, Hawiye Action Group, yes, Daarood Action Group waa is wataan. Waa afartii jabhadood: SPM oo Axmed Madoobe ah, SDF ah oo ah wiilka Cayr ee Saruur ee ree Ayaanle ee Cabdiweli Gaas, SNM oo ah xagga iyo Isaaq haddii la kudmo, USC oo ah wiilasha tan haddii la kudmo, Hawiye Action Group iyo RRUR Alraxan Weyniya. Waa jabhadihii dalka riday. Etoobiya ku dhistay iyo Imaaraadka Kismaayo kaalaya. Marka waxaa la yidhi Hawiye marka golaha iskaashiga ayuu aqoonsaday. Yuu diiday madaxdii, yuu cambaareeyey madaxdii, yuu aqoonsaday ragga dalka iyo dadka iyo diinta gadaya. Hawiye Soomaalinimo ma rabo, Hawiye dowlad ma rabo, Hawiye waa Al-Shabaab, Hawiye waa Alqaacida, Hawiye waa albahalkii, yes, Hawiye waa AMISOM, Hawiye waa Imaaraad. Daaroodkuna waa xaaraan, xaaraan dhale weeye, waa maxaara. Kenya iyo Etoobiya waxaa wata Daarood, Burundi iyo Ugandana waxaa wata Hawiya wata dilaa gudmaayo. Simple is that. Marka waxa weeyaan, ma rabtaan wadaniyad, ma rabtaan xalaalna, ma rabtaan runna, ma rabtaan golo dastuuri. Baarlamaan baad leedihiin. Way Hawiya u diiday baarlamaankii? Way aqalka sare Hawiya u diiday? Way aqalka hoose u diiday? Way Hawiya u diidan yahay? Way Hawiya rag qaranka duminaya oo golaha iskaashiga madaxtinimada Cabdiweligaas u aqoonsaday? Why? Ii sheega. Hawiya nabad ma rabo, laakiin ceelka yaa ku dhacay? Hawiyaa ku dhacay. Dowladdan waa dowlad Hawiye. Farmaajo waa Hawiye. Anaa runta idin sheegay, wallaahi bilaahi tallaahi, Farmaajo waa Hawiye, isna Daarood. Daaroodna waa dulmiyey. Cuqubadii Daarood baana ku dhacday, cuqubadii Mareexaan baana ku dhacday, cuqubadii reer Diini baana ku dhacday, wallaahi bilaahi cuqubadii Caabudwaaq baa ku dhacday, oo tii Balambal baa ku dhacday, oo tii Dhabad baa ku dhacday, oo cuqubadii Luuq baa ku dhacday iyo Gedo, cuqubadii Baar Dheeraa ku dhacday, cuqubadii Buulaxa baa ku dhacday, cuqubadii Ceelwaaq baa ku dhacday, cuqubadii Doolow baa ku dhacday, cuqubadii Buurdhu baa ku dhacday, cuqubadii Garbahaarey baa ku dhacday, cuqubadii Beerxaani iyo Kismaayo ku dhacday. Yes, Hawiye weeye Farmaajo, waana Banu Maruursade. Yes, Maama Saynab Qurux raximahu Llahu tacaala wa xafidahu Llahu tacaala ayaa dalka maamusha. Almurursadiya ayaa dalka maamusha. Khayre oo khayr beerayaal jawaasiisa ku hareeraysan yihiin baa dalka xukuma. No Daarood, no cid kale, Hawiya xukuma. Khayrka iyo maalka iyo lacagta iyo deeqaha adduunka waxa dhuuqaya sidii gafanihii waa Hawiye. Deeqaha adduunka markaasaa Soomaali weynna deeqda keliya meel walba, magaalada keliya hal gabar 100,000 ka aruurinaysa. Shalay 11-ka masaajid maxay aruuriyeen? 240,000. Iska daa labaatanka ictisaam, iska daa, iska daa Soomaali weyn, iska daa Islaax, iska daa Suufiya. War 50 milyan jimcihii keliya waa la aruuriyay. Soomaali waa aruurisa. Xaggee lacagta loo wadaa? Hawiya waa wadaa, Soomaali ku taageeraysa. War dalka waa dowlad Hawiye. Prime Minister Hawiye baa jooga. Hawiya wuxuu yidhi uf akh buu yidhi, uf akh. Madaxweyne Hawiye baa jooga. Hawiye uf akh buu yidhi. War aan ridno, yes, aan ridno, aan ridno, yes, Hawiye aan ridno. Let us destroy them. Aan ridno, yes, diyaar baana. War aan ridno, aan ridno. Aabi wasaha looga fataxumaadaan sheegaynaa. Cabdallah Yuusuf baa Hawiye ku fiican. Maa Farmaajahan miskiinka maaha, maa Farmaajahan wadaniga maaha, maaha Farmaajahan musuq maasuqa la diraya, maaha Farmaajahan xalaasha maaha, maaha Farmaajahan kardilaa gudmaayo aabbihii iyo hooyadii ayaydii gooyey. Farmaajaha halmaamay walaashiis Kanada joogta, hooyadii halmaamay, carruurtiisii halmaamay, walaashi iyo xaaskiisa heshiisiin waayey. Miyaa Soomaali heshiisiinaya? Miyaa Mareexaan heshiisiinaya? Miyaa Daarood heshiisiinaya? Miyaa Soomaali iyo heshiisiinaya? No, iska ilow taas. Hawiyu ku mashquulsan yahay Hawiye. Maama Saynab buu hoos fadhiyaa. I love you. Hormonka jacaylka oxytocinka la yidhahdo ayaa u kordhay, aad u batay Farmaajo. He's in love. Stress oo dhan baa ka baxay.
Kursiga madaxtooyada Cabdalla Yuusuf markuu fadhiistay waa khuuriye. Khuura markaas igu horreysay buu yidhi. Farmaajona khuuradii buu ku jiraa. Maama Zaynab, I love you, I love you, you are so sweet baby, love you, yeah. Shib ha hadlin bay tiraa, hadli juuxdhi Daarood Mareexaan oo xagga naga dhig. War dalka waxaa cuna bangiyadu Xamar bay ku yaalaan, agaasimayaalka iyo shaqaaladaha duwaadubaalkii weeye. Yuusuf Garaada qobka ciyaarka ujeeda ciyaaraya, milyana aruustay, dhagac dhagac dhagac. Amisomna wax kasta u saxiixaya, arrimaha dibadda dhagac iga saxiix, wax walba Ingiriis iga saxiix, Maraykan wax walba iga saxiix, wax walba igu shuba. Aljuxa asaguna gabadhiisa 200 half million ku aroosiyey. Nuur Geedi baa kaaga horreeyey. Cali Geedi yaa 50 million oo Sacuudigu bixiyey. Sacuudi Cabdalla Yuusuf kala fakaday 1 million wadooyinka Nairobi ku xiray wiilkiis arooskiisii. Xaaraan ku naaxiyo. Daarood Action Group, Hawiye Action Group, waxaa loo jeedana waa xaaraanta. Ninkan wuxuu joojiyey Moxamed bin Cabdallah bin Moxamed Farmaajo musuq maasuq, albaabadii baa la xiray, boonaa socota, shilinka xagee la geeyey, xaggeesa ku socda, xaggeesa ka baxay. Saa odayaashii Xaad iyo Axmed Diiriyo iyo ilaa taliyaasha dhaqankay ahaayeen. Xaad soo ninkii lacagta Hargeysa 2da milyan geeriya ma ahayn oo lacagta Xasan boorsada qaadi jiray, wixii baa la waayay. Hawiye Action Group waa waray, waa waray. Ninku dowlad maaha, waa waray. Waa waray. Ninku siyaa, ninku xalaal buu rabaa, ninku wuxuu rabaa bahalkii haddii Ilaahay gudmaayo. War Hawiye xalaal ma rabo, bililiqo iyo kufsi iyo xaaraan iyo tuuganimuu rabaa, waa mooryaankiisu. Wallaahi se dowlad rabin, wallaahi se rabin oo bilaahi se rabin. Waxaa kuu soo haray maamul goboleedyada kuu soo haray, waana gabagabaynaya. Anuu musaafir baan ahay, maqribka gadaal baan u dhigan karaa, cishaha raacsan karaa, wixii intiina kale tukada ama haddeeraan tukanaya waan raacsan karaa. Musaafir baan ahay, tukada, anugu dib baan u dhigan karaa, haddana waa tukanaya insha Allahu tacaala. Maamul goboleed baa kuu saaray. Waxaa la yidhi khayraadka hala qaybsado, baawarkana sheerin hala qaybsado, hana la qaybsado haddii Ilahay kuidmaayo. War waxaan ku yidhi maamul goboleed horta yay xukumaan? Shariif Sakiin magaalada Baydhabo ma ka bixi karaa? Maya. Shariif Sakiin dadkii Soomaaliyeed ee Digil iyo Mirifle iyo beelaha dega halkaas isbitaallo ma u dhisay? Lacagta soo dhacdo balaayiinta ah wax ma ka sii? Maya. Akoonadiisa lacagtiisa Maraykan iyo Yurub iyo Dubay iyo Kenya taallaa. War Axmed Madoobe Kismaayo kama bixi karo. Lacagtii ka soo baxday saddexda gobol, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo haddii ay kudmahayo gobolka Gedo oo Mareexaan dego iyo Cawliyahan iyo Mareexaan iyo haddii ay kudmahayo iyo beelaha la dega ee Raxanweyn iyo Jareer oo Jubbada Dhexe dega iyo Kismaayo 18 qabiil degto, waryaa wax laga siiyey? Maya. Axmed Madoobe iyo Casow iyo Sheekh Daahir iyo Shaafi Raabi iyo haddii la gudmaayo iyo Sheekh Shakuul iyo shirkadda Bushra Al Bushra. Puntland waa Jubbaland waa intaas. Shala wuxuu lahaa dhulkii oo dhan Albushra baa qaatay, waa la boobay. Dhulkii oo dhan waa la boobay, beerihii dowladda waa la boobay, dhulkii dowladda waa la boobay, masaakiintii waa la dhacay, xataa guul wade oo Mareexaan degi jiray waa la xaalufsay, la qaaday. Markaasaa dadkii meelaha banaanka degay waxaa la yidhi ninaan anaga ahayn ma dhisan karo. Eber Kismaayo ilaa iyo badda salkeeda waa la cabirtay. Muslimkii meelaha cabirteen waxaa la yidhi waxba kama jiraan. Waar gobolka Gedo halaaga ka taagan waa lala socdaa. Ciidan male oo boolis male oo nabadgelyo male oo hub ma haystaan oo Al-Shabaab baa ku shaqaysta oo dadka laaya oo investment kama socoto oo bangiyo male oo lacag uga soo dhacdo maamul goboleed ma jirto. Kaala horta maamul goboleedka sheegaysa ma afar tuugba? No. Farmaajo hadduu u hoggaansamo golaha iskaashiga xaaraan weeye, tuugga wey. Federal system, dowladda federaalku waa inay xafiisya ka furato gobollada. Mashaariicda gobolladana, degmooyinka iyo gobolladana waxaa mashaariicda fulinahaya dowladda federaalka. Degmada tan St. Cloud, dowladda federaalka ee Washington xafiisyaa uga furan, boolis, ciidamo, isbitaallo, meel investment baa uga furan. Waa saas ee ma jeegan hoo Shariif Sakiinow, jeegan hoo Cabdiweli Gaasow, jeegan hoo haddii la gudmaayo. No, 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 no. Golaha wasiirada fulinaya waxa kan Aqalka sare iyo aqalka hoose, senatarada iyo congressmanka ayaa wax ka og meesha lagu qaybinayana wax ka ogaanaya. Yes, soo dhawow Sheekh Cabdi.
Asalaamu calaykum. Daasina waan u dirayaa dadkii eheladooda meesha ka geeriyooday shacabka.
Live iyo nus baanu haddii la gudmaayo wax la iskula harin male, Hawiye iyo Daaroodna wax lagula harin male maanta.
Marka walaalo, waxaa weeyaan ummaddaas dhimatay nin walba horta acmaashiisu Ilaahay ka soo bixinayaa
Waa gar.
iyo wixii uu shaqaystay.
Waa gar.
Ilaan ruuxa waxa uu yahay iyo waxa qalbigiisa ku jira Ilaahay baa yaqaan.
Waa gar.
Maxaa yeelay ummaddii Soomaali Galbeed ee reer Ugaadaya dadkii xasuuqayey ayaa meesha qayb ka mid ayuu Ilaahay ku ciqaabay.
Xaggee?
Waa Hotel Naasa Hablood 2.
Ma raggii Qalbi Dhagax ee soo dhiibayba?
Maya, raggii gobollada dhexe ka dadaali jiray ee ummadda rafaadin jiray ee gobollada dhexe dhibaatada ka waday, sida Abraha Wulle, ninka la yidhaaha Cabdinuur Yare, ninka la yidhaaha maxay ahayd Faliiq. Saddexdaa ninba meeshay ku geeriyoodeen xalay baa laga qaaday meedkooda oo airportka Aadan Cadde laga qaaday, ma fahan?
Ma raggii Itoobiyaanka ahaaba?
Haa, raggii Itoobiyaanka ahaa weeyaan, ma fahanta?
Ku celi magacyadoodii, naartii jahanama Allah ku ridee, magacyadooda sheeg.
Waa safiirtii Etoobiya u fadhiyey Soomaaliya iyo gobollada dhexe, Abraha Wulle ninkii la dhihi jiray.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Abraha Hulla miyuu magaciisii?
Haa.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ninka kale Cabdinuur Yaraa la dhihi jiray.
Haye.
Ninkii Cawuqaaq iyo dadka isku diri jiray iyo gobollada dhexe iyo Dhuusamareeb iyo ka dadaali jiray buu ahaa ee Xabashi ahaa. Ninkaan Ilaahay meeshu ku ciqaabay.
Ilaahay jahannama idin geeye. Haye.
Ninka kalena Faliiq baa la yidhaahaa, niman waddanka u dhashay gobonimadoodii iyo sharaftoodii diyaaro inay u daba dhaqaan oo diyaaro ay daba ordaan oo canjeerada ay la cunaan oo hilibka qeyrin ay la cunaan niman ka doortay bay ahaayeen.
Abraha Hulla waxaa la sheegay oo niman ciidamada ay xaqiijiyeen iyo labada ninba hoteelka inay hub ku rakibeen, Al-Shabaabka lagu leeyahayna iyaguba ay keeneen oo soo geliyeen oo fududeeyeen, hoteeladana ay gubaan.
Waxaa qorshaha iyagaa watay, qorshaha way wateen inay baxaan bay ahayd oo meesha ay ka baxaan, laakiin dhayartii iyo khiyaanadii ay sameeyeen ayuu Ilaahay ku ciqaabay, ma fahan?
Allahu akbar. Walaa yaxiiqu almakru asayi'u ilaa biahli. Waxaan idinku dhihi jiray Etoobiya iyo Imaaraad baa ka dambeeya. Haye, marka ee labada nin.
Sheekh Cabdiraxmaanow, nin wasiir ahaan jiray, waad maqlaysay maanta oo dowladda Imaaraadka wasiirka ahaan jiray, wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya ma degaysu yidhi oo cagaha ma dhiganayso inta ciidamada Turkiga ay joogaan meesha, ma fahan?
Waa gartay.
Marka waxaa weeyaan Sheekh Shariif iyo Cabdi Cabdirashiid oo dhaqaalo badan sameeyey oo qaatay oo Imaaraadka fadhiyo iyo ciidamadii Imaaraadka laska soo dababaray. Hadda waxaanu la soconnaa, aan xamar baan la hadlay, saddexdii nin ee la qabtay oo saddexda ninba ciidan bay ahaayeen, waana la sii daayay, ma fahan?
Ma la sii daayey?
Haa, wax la haya hadda ma jiraan.
Waa gartay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Markii waxaa looga qaaday xilka Sambalooshe iyo maaragtay saas ay ahayd nimankii markii la dareemay inay waxaan ciidan yihiin ayna ciddaana shaqo ku lahayn, maaragtay maxay ahayd, waa la xishooday oo waa la sii daayey.
Haye.
Marka ummadda Soomaaliyeed ee dhibaatada soo gaadhay tacsi baan u dirayaa, sida xildhibaankii Cabdinaasir Gaarane, ninka la dhihi jiray Madoobe Nuunow, Ilaahay ha u naxariisto ummaddii Soomaaliyeed dhibaatada soo gaadhayna, Ilaahay maaragtay bogahooda ha u dhayo. Laakiin waxaan aad u dhaweynayaa oon ku faraxsanahay.
Haa.
Inay ninka la yidhaha Abraha Wulle inuu meeshaas u geeriyoodo, Ilaahay su ciqaabo oo makrigii iyo dhagartii uu sameeyey uu ku noqdo.
Marka marar badan waxaan sheegay, Sheekh Axmed ow, Etoobiya iyo Imaaraadku inay bubooyinka hoteelada ku xidhaan.
Isagoo la cadaabay, isagoo cadaaban oo adduunyada lagu cadaabay, inay xalay eraboodka Cadda laga qaado waa wax aan aada ku farxay bay ahayd.
Marka hubka ayuu xirayay, rag baa la leeday baa la yidhi kale oo ayaguna maleeshiya ah, Al-Shabaab kale waa beene, waxa weeye rag ayagaa waxa kan fuliyey baa la yidhi.
3 habeen bay meeshaas jiifeen, meeshaasay soo degeen. Waktigay soo degeen baa lala socday. Wixii oo dhan markay wada xireen, maxaa yeelay qaraxa waxa sameeyey gaari ma ahayn, wax kalena ma ahayn, waa la baaray dhinac walba ayay maaragtay west, east iyo maaragtay north ayay su xireen qaraxyo. Markay wixii sameeyeen ee baxay isdhaheen ayaa maaragtay ayay wixii dhaceen, ma fahamtay?
Waa garta.
Walaalo, waxaa weeyaan waddankan dhibaata haysato, waddan dhibaata waxaa weeyaan hadda waxaa loo yeeranaya Etoobiya oo ciidamo maaragtay loo yeeranaya, Jabuuti waa loo yeeranayaa, Uganda loo yeeranayaa, Kenya loo yeeranayaa.
Sheekh Axmedow, qaraxyada ma waxay u ridayaan Abraha Hulle iyo Gabre iyo Mustafa, ninka yani Jamaaludiin safiirka ma iyo sirdoonka Etoobiya iyo Kenya iyo Uganda, ma waxay rabaan inay ciidamo horle ay dalka Soomaaliya soo geliyaan iyagoo caalamka u muujinaya meeshaa nabad inaysan ka jirin?
Wadka waa meesha, Sheekh Cabdiraxmaan, meesha nabad ma jirta in la yidhaah oo ciidamo hor leh oo dhaqaalo hor leh lagu qaato oo lasu tartamo ayaa la doonayaa. Dowladda Imaaraadka adeejisanayso, dowladda Sacuudiga adeejisanayso. Maxaa yeelay nin Maraykan shalay waa arkaysay, wuxuu yidhi waddanka la yidhaah oo khubaraha hoos 90 jir ah, wuxuu yidhi waddanka Soomaaliya la yidhaah 10 sano wixii ka dambeeyo sida ay ku socdaan, hadday ku socdaan Afrika oo dhan yagaa qabsanayu yidhi, ma fahamti?
Waa garta.
Marka dadkan in la burburiyo oo dhaqaalahooda iyo shidaalkooda iyo waxaasoo dhan inuu soo baxaa la diidayaa. Waxaa weeyaan walaalow, anata Itoobiyana nabad nooma hayso. Nabadda Ilaahay baa hayo, cisi Ilaahay baa hayo, sharafta Ilaahay baa hayo. Etoobiya sharafna nooma hayso, cisina nooma hayso. Sheekh Cabdiraxmaanow, Etoobiya waanu naqaanaa, Uganda naqaanaa, Kenya naqaanaa, Ilaahay baa sharafta hayo. Nimankaa marka waxaa weeyaan in ummadda laga qabto oo laga saaro oo nimanka jawaasiiska ah waad maqlaysa ninka la yidhaaho Sakariya Xaaji markuu baarlamaanka wuxuu yidhi maalin walbo $1 milyan baa la bixinayaa, Nairobi aan aadayna, seminaar baa naloo qabanaya. War kuwaas kuwa naloo deenaya kuwa ka aqoon badan baa meesha fadhiyo yidhi.
Sheekh Axmedow, golahan iskaashiga oo beesha Hawiye ay aqoonsatay, golahan iskaashiga oo Cabdiweli Gaas iyo ina Sharmaarke ee Hawiye Action Group iyo Daarood Action Group, maamul goboleed, bal waxaad ka warantaa maamul goboleedyada Cabdiweli Gaas yuu xukumaa, yuu wuxuu baray? Ka waran maamul goboleedka Axmed Madoobe, Amxaara see la isku yahay, dalka yaa haysta? Walaalo, ka waran.
La soconno waxa soo dhacay iyo ka soo baxay, ma fahanta? Saddex baa loo qeybshaa walaala. Waxay ka soo baxa dakhliga ka soo baxa magaalada Kismaayo ee ummadii lahayd ay ka baahan tahay, meel Etoobiya qaadato, meel waxaa qaadato Axmed Madoobe iyo ragga ku xeeran ee jawaasiiska ah, meelna Kenya qaadato. Weliba Kenya waxaa u dheer waxay dhoofisaa maaragtay maxay ahayd dhuxushay dhoofiyaan, dakhligii waddankay dhoofiyaan, khayraadkii baa la dhoofiyaa, ugaarteenii ficneeda qiimaha badneed ee loo soo dalxiis aadi jiraa la dhoofiyaa. Marka waxyaalahaasoo dhan baa jira, Sheekh Cabdiraxmaanow. Anu Puntland inta badan warka ma hayo oo lama xiriiro rabtaa fiican, inkastoo ninkaa la yahaa Cabdiweli maaragtay laga yara calaacalo oo waa nin maaragtay maxay ahayd go'aankiisa ku socda dadku ay dhahaan. Haddana Sheekh Cabdiraxmaanow, meesha la yidhaaho
Waxaa tiri Axmed Madoobe iyo rag jawaasiisa, rag jawaasiista ama rag Etoobiyaan oo Amxaarada la shaqaysto oo la yaqaano miyaa jira, Sheekh Axmed?
Ayaa jiro. Waxaa kamid ah ninka madaxtooyada haysta ee sida Mustafa Dhuxulow uu Farmaajo uu haysto, nin u haystaa jiro oo Sheekh Daahir la yidhaaho.
Oo altixaati ahaan jiray, argixise ahaan jiray, ummadda Soomaaliyeed baabiyey, ummadda maaragtay baabiyey, ummadda Jubbooyinka baabiyey. Seeraar nin la yahaa kamid ah, waxaa kamid ah ninka la yidhaha Shaafi Raabi, waxaa kamid ah ninka la yidhaaho maxay ahayd Janan Ina Sayid baa kamid ah, ninka la yidhaha Luwa Dheere Suldaanka ayaa kamid ah.
Casow ka waran?
Marka yaa
Casow.
Waayana.
Casow, Casow mise Caseeye?
Ee Casoowe way isku dhaceen hadda saan warka ku haya, lacag badan buu dhacay, 3 milyan buu dhacay, ma fahamti?
Haye.
Marka Sheekh Cabdiraxmaan, wax maamul layaa oo Kismaayo ka jiro ma jiro oo Ilaahay abuurtay oo
Ka waran shirkadda Albushra, ka waran shirkadda Albushra iyo Sheekh Shakuul, yaa iska leh?
Waxay u shaqaysaa Shibile ninkii la yidhaaho iyo ninkii la yidhaaho Shakuul iyo Axmed Madoobe ayay ka dhexaysaa shirkadaas. Waa dhismaha keenay xarumo ku leeyihiin. Haddana UN-ta iyo waxaasaa dabagalku hayso, waa la daba socdaa, ma fahanta?
Shalayta Axmed Madoobe wuxuu lahaa dhulka dadka waa in lama cabiran karo dhulka lahaa. Yaa dhulka boobaya? Yaase laga boobaya?
Dhulka waxaa boobahaya Axmed Madoobe iyo inta ku xeeran. Anuu Axmed Madoobe isku jifaanu nahay, Sheekh Cabdiraxmaanow, haddii jife la yidhaaho waana ku dulmanahay meesha oo waxaan ku haysta ma jira, ma fahanta?
Waa gartay. Marka ma shirkadda Albushra baa boobaysa Shibile iyo ay leeyihiin Shakuul iyo Casow?
Shibille ayaa boobahayo oo dhisahayo oo guryihii carruurta agoonta ahaa iyo maxastii iyo dadkii masaakiinta ahaa aan xuquuqda helaynin, ee cid u dooda aan helaynin, ee looyarka aan helaynin, ee waxba aan helaynin, ayaa intii laga soo Sheekh Cabdiraxmaan oo cadaalad darrada meesha ka jirto ayaa maaragtay maxay ahayd la dhisayaa oo lasii iibinayaa oo qurbajood iyo diaspora iyo balaayo laga iibinayaa. Marka dulmigaasaa meesha walaalo ka jiro. Axmedooba sheerkiisuu qaataa, Janan sheerkiisuu qaataa, Elasayid sheerkiisuu qaataa, Luwa Dheere sheerkiisuu qaataa, ma fahamta?
Gobolka Gedana waxay ka wadaan baa la yidhi boob ay beerihii boobayaan oo leeyihiin dhulkii dowladda iyo beerihii gobolkaasoo la boobaya, ma jirtaa?
Way jirtaa. Maalin Axmedooba markuu aaday intaasoo aseendooyin buu Axmedooba qaatay, Janan in buu qaatay, Ina Sayid in buu qaatay, ninka la yidhaaha Fartaad isoo Xamar joog ayaa in la siiyey. Waa la qaybsaday, wixii baa laisku dhacay. Inas maaragtay ninka la yidhaha Janan waatuu carooday, hadda uu soo noqday. Marka ummadda walaalo waa la boobayaa, Ilaahay baana leh, waan hadlaynaa, cid aan ka baqayna ma jirto, xor baanu nahay. Waktigii ruuxa uu dhimanhaya iyo waktiga uu noolaanhayana Ilaahay baa hayo. Axmedoobna tursiga dulmigu ka fadhiyaa, cid dooratay ma jirtay, saa is doortay. Ciddii ka hor timaada oo dimuqraadiyad iyo waxay samaysa damacdana wuu herayaa. Marka in la
Shariif Sakiin ka waran? Shariif Sakiin, Shariif Sakiin, Shariif Sakiin.
Shariif Sakiin Cabdullaahi Yuusuf intuu yidhi uma dhaafayo, Cabdullaahi Yuusuf baa habaaray ummadana maaragtay maxay ahayd oo ka digay uu yidhi war ninkaa iska qabta Shariif Sakiin ah. Ummadda marka intaan hadday ku waasa qaadan weydo haddii iyada u taallaa. Marka waddanka walaalo waa la qaybsaday, xor ma aha. Adigaa maanta Cabdiraxmaan ee maaragtay boqorka shanta Soomaaliya haddaad aado, waxaa weeyaan saacadaha aad noolaanaysa inay yaraadaan baa suurowdo, ma fahamta?
War halkaanba waad ogeyd waxaa khayrbeelayaashii Khayre ku hareereysnaa ay ku dhigeen.
Waxaan arkayay hadda saaka, waxaan daawanayay injineerkii oo haween dhex fadhiyo, ma fahamta?
Ma kii jaajuuska ahaa Injineer Afyare oo Khayre igu diray?
Kheerad ku diray oo maaragtay maxay ahayd haween buu dhex fadhiyay diaspora ah. War ninka maxaa dad baa commenti ka bixinayo, waxay ahayn waqti walba muxuu haween u dhex fadhiyaa bay dhaheen.
Madaxweynaha maxaa u geeyey Ardisababona? Waa u raacaa la sheegaya, ma jirta?
Way jirtaa. Madaxweynaha isagu u raacay meeshiisa reexaraal ayuu ciidamo iyo wax u diyaarinaya iyo boolis iyo ciidan iyo in u sameeyo. Marka kolley wax sii
Ma Xeraale, Xeraale, Xeraale maxaa tiri? Ma ciidamo Etoobiyaana la keenaya? 3000 baa la soo gelinaya?
Ciidamo Etoobiyaan baa Xeraal la keenayaa oo nabadgelyadooda iyo nabadooda sugo. Marka walaalow maxay ahayd meeshan dulmi aad u badan baa ka jiro, dhibaato aad u badan baa ka jirto, xaqdarraa ka jirto. Jawaasiista elweyd hadda Duqbilow iyo way isku dhaceen jawaasiistii Washington oo dhan.
Isma salaamayaan. Waa tuulaan sameynta Soomaaliya waa in la bedela Duqbila uu lahaa. Markay jawaasiistii Masrigii iyo dhagartii iyo khiyaanadii ummadda Soomaaliyeed ay ku wadeen, Ilaahay baa soo celiyey. Way baaba'een, wayna baaba'ayaan. Waddanka ninkii maaragtay doonnimo iyo sharaf iyo maaragtay maxay ahayd cisi doonhaya u soo harahayo. Maxaa yeele Ilaahay baa wuxuu yidhi: ina alcisata lilaahi walirasuulihi iyo mu'miniinta alebu Ilaahay.
Walilaahi alcizatu walirasuuli walilmu'miniin. Duqbilow maxaad ka taqaanaa?
Duqbilow waxaan ka aqaanaa inuu jaajuus yahay, inuu weligii Etoobiya la socon jiray, inuu waanasaasi waqtigii joogay Etoobiya uu la socday, uu la shaqeynayay, haddana uu la shaqeeyo. Taraadka uu watay Etoobiya, dowladda Etoobiya u iibisay, dhiigga Soomaaliyeedna uu ku iibsaday, ma fahanta?
Taraaga yaa ugaday?
Dowladda Etoobiya ayaa u iibisay, dhiigga Soomaaliyeed buuna ku iibsaday.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War ninku haddaba yaa isdagaalay? Asaga iyo jawaasiistii kale miyaa diriray?
Isaga jawaasiistii oo dhan baa diriray, safaaraddii baa loo diiday, maalin waa tuu calaacalahayay, dhibaato badan baa ku dhacday. Markii waxaa weeyaan walaalow, cisada iyo sharafta Ilaahay wuxuu siinayaa mar walbo. Ina alarda yarisuhaa cibaadiya saalixuun buu Ilaahay yidhi.
Ma jiraa safaaradda nin security ka ah oo Ina Ilay walaashi qaba oo jaajuusa Etoobiyaana?
Haa, Ina Ilay walaashii qabo, ninka loo leeyahaa Khadar baa jiro, ina Cabdixasan la yidhaaho oo Cabdi Ilay walaashii uu qabo. Marka waxaa weeyaan jawaasiistu way badan yihiin.
Xaggay joogaan? Ma safaaradda Maraykanka Soomaaliya ay ka shaqaystaan oo Soomaaliya iska dhigaan?
Soomaaliya ka shaqaystaan. Hadda Jamaaludiinkii waa la bedelay maalmahan oo dib baa loo celiyey, Adhisadaa laga celiyey maadaama madaxweynaha diyaaradda.
Maya, safaaradda Washington baan sheegaya. Safaaradda Washington waxaa tiri Duqbilow oo jaajuusa iyo jawaasiistii kale ee Soomaaliyeed waa isku dhaceen. Ma safaaradda Soomaaliya rag jawaasiis oo Cabdi Ilay toos hoos dagaalo shaqaystaan?
Ha, Codyarana layahaa joogo oo safaaradda gacanta ku hayo.
Magacii?
Soo magacaabay Codyara layahaa, Codyare safiirta uu soo magacaabay xitaa Farmaajo ma shaqeeyo, ma fahantay? Ninka shaqeeya Codyara la yidhaahaa.
Marka Codyare baa baawar ku leh, safiirba meeshaan ma xukumo.
Ma xukumo, Codyara baawartule. Waa ninkii maalinta aad mudaharaadaysay diyaariya madow ee BMW watay buu ahaa, ee suudka diray xirnaa ee dheeraa ee casaa. Codyara la yidhaahaa. Waa nin inta badan aan maaragtay maxay ahayd shaydaan ah oo codkan ah oo dhibaato badan oo khiyaano badan oo Etoobiyaanka dadkii ka soo hoos jiro ee canjeerada la cuni jiray ee Xabashiina aad u yaqaanay. Macallinna Etoobiya iyo Addis ka soo noqday.
Waa qabiilkee? Waa qabiilkee? Waa qabiilkee?
Yaa
Qabiilkee weeye?
isagu weli buu ka tirsan yahay hadda, laakiin asal ahaan Dir buu u dhashay, Fuqu Maxamed Qololi ah u dhashay.
Marka waxaa weeye safaaraddii Soomaaliyaba waxaan arkaya dad leh safiirkuna waa iska ciyaal macno malo, jaad iyo qurun iyo dhaqlayn iyo gabdho yar yaro say ciyaal wallahi say wallahi meelaha lagu haystaa. Maxaa ka jira?
Waxaa weeyaan gabartu la hadlaysay inaad taqaanay ma aqaane, oo markii aad mudaharaadayseen meesha taagneed ayuu ninkaa saaxiibo ay yihiin. Gabdhaha Soomaaliyeed buu maaragtay ayuu maaragtay si xun oola dhaqmaa, social abuse buu ku sameeyaa. Tatira Sheekh Cabdiraxmaan hoteelkan hadda laku leeyahay maxay ahayd la qarxiyey dhibaatada ay ka dhacday Naasa Hablood 2 ee dhibaatada ay ka dhacday Sheekh Cabdiraxmaan waxaa weeyaan anu 2015kii baan aaday Xamar, waan seexday hoteelkaas.
Naasahablood
Dhibaato badan baa sii jirta. Kommentiyada lakuu soo qoraya reer Muqdisho inaad akrinaysid ma aqaan, way kuu qorayeen. Dhibaato fara badan baa sii jirta. Gabdho yaryar oo masaakiin ah oon dowlad haysanin, Sheekh Cabdiraxmaan oon dowlad haysanin ayaa $40 intii la siiya rag odayaal ah oo diyaas bara ah oo soo daalay oo tabcaan ayaa loo keenaya, ma fahamta?
Ma gabdhaha meesha lagu kufsadaa?
Gabdhaha social abuse lagu sameeyaa meesha $40. Waxaa weeyaan hoteelka haddii aad full service rabto, anaa kuu caddaynaya, cidna kama baqaya aan Ilaahay ahayn. Full service haddaad rabto waa $60. Haddaad maaragtay shaqadii meesha aad rabtana waa
Full service, full service ma marka gabadhu ku jirta miyaa $60 full service miyaa marka gabadhu ku jirta miyaa?
waxaa weeyaan waa $50. Waa markay gabadha ku jirto weeyaan. Hoteeladaas Aljasiira, Naasa Hablood, hoteelka inay ilqeeto u lahaa ee la dhihi jiray Suxufi, waxaasoo dhan waa laga tuntaa, ma fahanta?
Marka ma waxaa lagu leeyahay, si cad baa lagu leeyahay, naagaad la tumato waa full service iyo hoteelkii miyaa lagu leeyahay?
Sawiraantooda lasoo soo bandhigayaa. Sawiraanta noocee rabtaa? Ma tanaad rabtaa, ma dhaxda yar, ma maaragtay tan noocan ah? Marka waxaa weeyaan cuqubadii gabdhaha Soomaaliyeed baa ku dhacday ee masaakiinta ahaa ee dowladda haysan ee wax service iyo u sameynaya maaragtay aan jirin ee maaragtay dalanbaabay ee inkaar ku dhacday ayaa laga faa'iidaysanaya oo
Sheekh Axmedow, hoteelku waxaa tidhi waa tagtay 2015kii, full service oo markay ku jirto gabar aad habeenkaas la baashaalayso, xaaraan ku kufsanaysid oo kufsanaysid ee lagu keenaya, waxaa tidhi waa $60. Marka aysan gabar ku jirin meeqa wey?
Waa $30.
Marka ma Naasa Hablood 2 xaggee? Ma hotel cusub oo la dhisayba? Noo sawir, xaggee ku yaalla?
Waa hotel cusub oo la dhisay oo la yidhaaha maxay ahayd, wuxuu ku yaalaa meesha la yidhaaho, wuxuu ku yaalaa meesha la yidhaaho Xamarweyne.
Waa gartay.
Marka wadankan hotelka keliya ma aha, Aljasiira, meel walbo xildhibaanada aad ujeeda, nin walba naagtiisa Maraykan iyo Ingiriiska joogtaa, gabdho yaryar bay la tuntaan, gabdho yaryar bay abiyuusaan. Lacnada Ilaahay baa ku dhacday. Waxan xildhibaanada ma aha, wasiirana ma aha, cuqubo Ilaahay baana ku dhacday, inkaar baa ku dhacday rabbaani ah.
Marar badan baa Sheekh Axmed uu ka sheekeeyey. Waxaa ka mid a midka Liido, midka Fiyu, midka la yidhaahdo, mid Etoobiyaanku leeyihiin oo gabraya dhiseen. Meel walba gabdhihii shiishadda warkeeda dhaaf. Sheekh Axmedow, halaagaas adiguna maantay adaa ka markhaati kacay. Marka yacni maxaad ka leedahay cuquubadaas ka dhalatay gabdhaha Soomaaliyeed oo meel walba lagu kufsanayo shanta Soomaaliya? Maxaad ka leedahay cuquubadeediina la hayo?
Cuqubadaas berigaan ka nahay, mas-uuliyadeeda iyo waxeeda awalan Ilaahay wuxuu weydiinayaa ninka la yidhaha Farmaajo. Reer ninka joogaada ku dilaa baa la Sheekh Cabdiraxmaan. Wax la isku qaranaya ma jirto. Idaacaddan caalamiga ah way shaqaynaysaa, wax walbana way sheegaysaa. Dadku waa xor, xorriyatul qowl waxay ahaa jiro, free of speech baa jiro. Mas-uuliyadda u horeysa horta waxaa qaadahayo Farmaajo, ha qaadahayo, wasiiradiisa ha qaadayo, ra-iisul wasaarihiisa ha qaadayo, xildhibaanadiisa u dhaartay baa qaadayo. Markii way dhaarteen, ummadii bay u dhaarteen, wallaahi bilaahi tallaahi baa la kitaab Qur'aan baa gacanta la saaray. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ummadaas wax u maqan ma jiro. Dadka Ilaahay inuu soo hanuuniyo, hadduuna Ilaahay hanuuniyo dowladdaas oo ma ah inuu Ilaahay ummadda dhaafiyo.
Waa tagtay, waa tagtay, Sheekh Axmedow. Marka adigu hoteelka waad soo degtay, waad aragtay, soo maaha? Indhahagaad ku soo aragtay. Maalinta qiyaame Ilaahay baa kuu joojinaya.
Anaga kasoo arkay, cidtaan weydiinayn malaha. Kamontiyada kuu soo qorayay iyo reer Muqdisho waxay kuu soo qorayeen waa akhriyi kartaa. Marka dhibaato badan baa meesha ka jirta, Sheekh Cabdiraxmaanow. Ummadda waa baada, dhinac walba waa biyuusay.
Sheekh Axmedow, ma tagtay adigu? Ma soo aragtay indhahaaga? Waxaas ma ku soo aragtay?
Indhaha ayaan ku soo arkay, hoteelka anaa seexay 2015kii. Marka waxaa weeyaan meesha la yidhaaho xeebta Liido, hoteelka aan hadda leeyahay maxay ahayd aad sheegayso, magaciisaan yala laqsanahay, waxaa
Fiyu, Fiyu, wax saas.
Etoobiya le, ma fahanta?
Haa.
Waa shiishad iyo qaad iyo khamri iyo dhilla, intaasaa loo isticmaalaa.
Marka hoteelladoo dhanna belada waa ka jirtaa, soo maaha?
Hoteeladoo dhan bay belada ka jirtaa. Ilaahay wuu loo jeedaa, beri baan ka nahay, shaqo kuma lihin, Ilaahayna nama weydiinayo, ma fahanta?
Waa garta.
Marka Sheekh Cabdiraxmaan, ummaddan Ilaahay u maqan, Ilaahay nasri khayr qaba Allah oo keeno ummadda Soomaaliyeed.
Maxaad ugu baaqaysaa Soomaali weyn? Meel walbaa gabdhihii lagu dulminaya, qurbe iyo dal iyo dibadba. Jiqiiqdu meel walba waa ka yeeraysaa iyo xaaraantu. Maxaad kula talinaysaa ragga Soomaaliyeed ee damiirkii ka tegey, gaar ahaan culimmada Soomaaliyeed?
Haddii walaalow culamo ma jirtaba, maxaa yeelay culamo hadday jirto way ka hadli lahaayeen. Ninka la yidhaaho Hebel Jawiis markii wax uu dhacayay meeshuu fadhiyey, meeshaana meel nin culamo ama sheegto ama maaragtay xitaa uu caamo fariisto maaha, ma fahamta?
Waa garta.
Maxaa yeelay meel laga tumanayo oo wax walba laga samaynayo, nin culamo inuu fariisto munaasab ma aha.
Waa gartay.
Hebel Jawiis waad maqlaysay, nin culamo la isku tilmaamaa meeshaasuna fadhiyey.
Waa gartay.
Bashiir Axmed Salaad culumuu isku tilmaama, doomiyu isku tilmaama, Xamar buu dhex fadhiya, hal maalin soo ka hadlaya ma isaga.
Sheekh Axmedow, ma jirtaa dowladda Kenya inay u yeertay ragga culummada Soomaaliya loo yaqaano oo dowladda Kenya ay amar ku siisay inaysan ka hadli karin wadaniyad iyo midnimo iyo dalka in la difaaco?
Way jirtaa arrintaas. Dowladda Etoobiya iyo dowladda Kenya waa kala hadleen culummada, sida Bashiir Axmed Salaad, Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, maaragtay maxay ahayd, raggaas oo dhan waa lala hadlay. Waa loo sheegay inayna maaragtay wax midnimo ah aysan ka hadli karin, inta faraaruq ay ka hadlaan mooye.
Midnimo iyo dal la difaaca ka hadlina la yidhi miyaa?
Wax la difaacayo ma jirtaan, iyo dadka in la baabi'iyo la rabaa, wax la difaacayo ma jirtaan.
Ayagii baa hadda baaba'aya, Sheekh Axmedow, ayagii baa baaba'aya. Kenya baaba'aysa, Etoobiya baaba'aysa. Sheekh Axmedow, nin culumaa baa tahay. Ilaahay dad iyo diin iyo dunyaba Allah ku siiyo. Kaasi waa walaalkan Sheekh Axmed Al Ogaadeniya Alcarabiy. Jazaaka Allahu khayran wa baaraka Allahu fiik. Ilaahay subxaana wa tacaala xaasas khayr qaba, caruur khayr qabta, maal khayr qaba, geesinimadaada kor Allah u qaado. Maasha Allah, qalbi dhagax 2 3 4 Allah kaa dhigo, awlaadda Allah kuu xifdiyo. Gees gees dhalay Sayid Maxamed bin Cabdilbir Xasan, dariiqi Nabi Maxamed, asxaabta Allah ku raacsan. Waar saasaa looga baahan yahay.
Ilaah aamin. Waad mahadsanta walaal, waad mahadsanta.
Magaaladan waxaan ku arkay, Sheekh Axmedow, rag Ogaadeena. Waxaan ku yidhi Ogaadeen ya guul, Ogaadeen ya guul, Ogaadeen ya guul, Soomaali Galbeed guul, Wayaama down, Wayaama down. Waaba naxeema, Sheekh Axmedow, dadka xiniyii baa laga siibay. Sheekh Axmed waa ka baxay, jazaahu Allahu khayr wabaaraka Allahu fiih, wuu ka baxay. Walaalaya qiimaha yaqaayaa ilaahu, barnaamijkeennii intaas ayaan maanta uga baxayaa ama aan kusoo gabagabaynaynaa. Halow, maxaa tiri adeer? Maxaa tiri adeer? Ya maxaa tiri adeer?
Arrinta aad ka hadlaysid soo wacay. Hoteelada Xamar oo dhan waxaa lagu kireeyaa gabdho. Hoteelka haddii aad packaging leeyahay, packaging gabar yar oo 14 jir oo 15 jir lagu keenaya.
Waa gartay.
Gabdhaha yar, gabar yaroo aan waxba haysan oo intii maaragtay qaad loo qaado, shiisho loo qaado, gabdhihii dhanna waxaa la wada baray shiisho iyo khamri. Awalba gabdhaheeni hadal ku taagnaayeen oo maaragtay oo diintaba aan aqoonin oo hoteelka la dejinayo, shiisho la siinayo. Horta meesha waxaa ka dhacay waa masiibo Ilaahay.
Waa gartay.
Marka waxaan kula talin lahaa culimada Soomaaliyeed, aakhira idinkaa lidin weydiinaya oo Xamar joogo. Culimadu waa maqlayseen, dabacsan waa dhegeysteen. Culimada Soomaaliyeed, waa inaad mudaaharaad samaysaan, waa inaad AMISOM ka saartaan. Waxaaba ugu daranba ciidamada AMISOM gabdhaha loo geenayo. Waxaana u geenaya wax maa, waxaa waaye wasiirka, xildhibaanka, kulli gabdhahay gadaan.
Saddex askari oo Etoobiyaan oo raggii jenaraalada ka dagaalami jiray Dhuusamareeb iyo gobollada dhexe ayaa hoteelkan ayagoo bambooyin ku xiraya ku dhintay. Raggii waa la fakiyey, kuwii la qabtayna waaba meelay jiraan waa la la'yahay. Itoobiyaanka hoteelada qarxiya iyo Imaaraad, maxaad ka leedahay taas?
Arrintaas waa caddahay. WikiLeaks sheegtay Imaaraadka iyo Sacuudiga waxa qalqalka meeshan gelinaya Soomaaliya oo la rabo Soomaaliya inay meeshan ku ekaato, oo weliba Turkiga markii Soomaaliya isku dayo inuu caawiyo ayaa waxay bilaabeen dekeda oo Turkiga oo Xamar inay kala wareegaan Turkiga. Turkiga dhaar wuxuu ku maray Soomaaliya inuusan ka baxaynin oo lugaheedu ku taagayo. Marka Soomaaliya waxayna odhanayaa, shacabka Soomaaliyeed waa shacabka Muqdisho joogo, waxayna odhanayaa safaaradda Imaaraadka ha lagu mudaaharaado, dhagax ha loogu soo saaro, ha lagu jihaado. Maxaa idin soo haray? Ciidamada AMISOM ee istaadi Muqdisho ku jiro.
Dhagaxaana loogu saaray meesha, dhulka dhulkiina waayo. Nin waxaa dhegeysanaya Britisha dhegeysanaya, wallahi been kuu sheegaya, Dabacaslo British waaye. Wuxuu yidhi runtaa ina sheegaya, wake up buu yidhi, wake up. Ciidamada AMISOM lacag bay ku qaataan buu yidhi. Aniga I don't want inaan finger point ku suubiyo dad u dhahay, laakiin waxa xanuunka iyo hayaayu dhahay, qaraxyadan Soomaaliya ka dhacay waxaa ka dambeeya AMISOM iyo Sacuudiga iyo Dubay. Sababta loo sameynaya waxaa waaye Soomaaliya inay meeshaas burburkaas ku ekaato, ciidamada AMISOM lacagtooda ku qaataan. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa shacabka Soomaaliya, waa maqlaysiin shacabka Soomaaliya. Ani Maraykan baan joogaa, Ilaahay mooye qof cid kale aan ka baqaayo malahan. Maraykan, Sacuudi Carabiya, Dubay, Soomaaliya waxay rabtaa inay burburto. Shacabow kaca, shacabow dadka kaca. 300, 500 oo qof aa ku dhimatay qaraxi ka dhacay Soobo. Haddana waa ujeedan qarax kalaa ka dhacay.
500.
Soomaaliya shacabow hala kaco. Marka Dabacaslo, adna waxaa kugu talinayaa.
Khayr Allah ku siiyo. Kaasi waa walaalkeen qaaliya oo ku sugan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Barwaaqa adduunya mid akhraba Allah ku siiyo, halyeyga Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Soomaaliya oo dhan waa ka markhaati kacday. Waxaan idin leeyahay marka haddii Ilahay ku idmahayo, fadhigaa laga kaco, culimo iyo caamaba. Dalkana hala badbaadsho. Walaalahay Hawiyene, anigu waan jeclaha Hawiyow, waan jeclaha, wallaahi bilaahi tallaahi, laakiin sartu meesha ka quruntay waa idinka. Waxa dhimanayana waa idinka, waxa isqarxinayana waa idinka, waxa Etoobiyaan iyo Kenyaati ubaa watana waa idinka, waxa dowladnimadii diidana waa idinka, dowladnimadii iyo barwaaqadeedii iyo nicmadeedii iyo maalkeedii waxa dhuuqaya oo haystana waa idinka. Laa Mareexaan walaa Ogadeen walaa Daarad walaa awowgi walaa iyeydi, idinka wey. Soomaaliya meeshay sarta qorta waa Muqdisho. Isu taga, dhowr milyan oo qof baa caasimadda ku nool. Magaalada waad nadiifin kartaan, waad istaqaanaan. Gumaysiga aad soo gumaysanaysaanne waa waxaad ka heshaan Imaaraad iyo haddii ay ku idmahayo Etoobiya oo dekedaheeni boobahaya iyo golaha iskaashiga ee Aldaaroodiya. Meeshay idin geeyaan aan aragna. Hawiyow, silig baa laydinku xiraya Muqdishona. Wallahi silig baa loo diyaariyay, silig gobolka Banaadir wallahi silig baa lagu xireeyay bilaa sida Gaza oo kale. Intaana waa la jarayaa, dalkao dhan waa la jarjarayaa. War Ilaahay ka cabsada oo Soomaali badbaadiya oo sida Soomaali u dhaama. Miskiinka Alle oo idinle intaas iyo nabadgelyo. Wixii aan haleelnay min Allah wasaxa, wixii aan gafnay waa nafya shaydaan. Ilahay rasuulkiisuna beri bay ka yihiin. Ujeeddadu madaxweynuhu waa inuu nimankan gobollada runta u sheego. War horta ma anaad iga horjeedaan? Macolaad baad ii haystaan? Maxaan idiin dhibay? Aqalkii sare waa ka, aqalkii hoose waa kane. Golahan iskaashiga max la yidhahda ma jiro, ma jiro golo iskaashi. Madaxweynuhu runta ha u sheega dadka, ha sheego wax golo iskaashi la yidhaahdo. Waxaa la rabaa madaxweyneyaal fara badan oo siman, madaxweyne baalasha aan lahayn. Maalin madaxweyne waxaa Shariif Sakiin, maalin Cabdiweli Gaas, maalin Axmed Madoobe, maalin Farmaajo, saasaa la rabaa. Waxaas diida dad yow. Goormaan idiin sheegna waxaas qorshaha la wado, power sharing waxa lagu leeyahay. Idinkaa layn doortay, aqalka sare iyo aqalka hoose waa joogaan, khayraadka iyo wax walba hala qaybsado, laakiin federaalku waa inuu xafiisya meel walba ka furto oo isagu fuliyo. Ma jeeg inuu siinayo Cabdiweli Gaas, no. Mashaariicdo dhan dowladda federaalku waa inay fuliso, hana la heshiiyo. Wabillahi tawfiiq. Etoobiya iyo Kenyana dalka laga saaro, hubkana hala qaato, hana la laayo, Soomaalina ha heshiiso. Maamul goboleedna wax ka jira ma jiro. Walcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Waxaan isku ognahay oo walaalaha Hawiye oon ka codsanayo qaraxyada laba jibbaara, laaya dadkii, laaya Farmaajo ku xumeeya, laaya Etoobiyaan keensada, Imaaraad keensada, laaya dadkiina. Beri iyo beri dambe gigigigtu ha yeerto. Geesiyaal baa tihiin. Hawiye Action Group iyo Daarood Action Group. Wabillahi tawfiiq. Walaa yaxiiqu almakru sayi'u ila biahli. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi barakaatu. Runtaa laygu nacay, igu nac, igu nac runta. Run sheeg, been wallaan sheeg oo billaan sheeg oo tallaan sheeg, igu naca runta. Hawiyaan ugu jeclaa dadka. Waxaan u sheegayna waa maslaxadooda iyo dantooda iyo runtaan u sheegay. Sideesu dhaan Hawiyow, sideesu dhaan Hawiyow, sideesu dhaan. Boqorkii Soomaaliyeed baa tahay, Soomaali weyn saldhigeedi waa Muqdisho. Sideesu dhaan Hawiyow, sideesu dhaan. Silac iyo saxriirtana ka bax. Waxa dhimanaya waa carruurtaadii, waxa gubanaya waa magaaladaadii, waxa baaba'aya waa hantidaadii. Sideesu dhaan Hawiyow, dalka adigaa xukuma. Haye, adaa xukuma dalka, ma diid. Waa waxaad ka hesho, war waa waxaad ka hesho. Aalo walalle.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi barakaatu.
Adeer Dabacse, ii waran.
Adeer, ma idaacaddaad ka hadlaysaa?
Haa, idaacaddan ka hadlayaa, ii waran.
Adeer, soo dhawow, waa lagu maqlayaa, hadal.
Ii waran adeer, ma wanaagsan tahay?
Haye, maxaad leedahay? Taladaadu maxay tahay?
Taladeeda Xamar baan ka hadlayaa.
Haye.
Dhibaatadii ka dhacday Xamar.
Haye, kor u hadal.
Dhibaatadii Xamar ka dhacday.
Soomaali oo dhan baa Xamar iskale, waana caasimadii Soomaaliya. Dadka guryahooda masaakiintaa looga baxana la soo dhoweeyey. Magaaladana unukaale ha laga daayo, wax walbaa naka unukaale. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.